Cabdiraxmaan 96-kii baa dirqi lagaga soo jiido, Faysal kaga soo jiiday safaaraddii, isagoo weli sidii u fadhiya oo shaambadihii Siyaad Barre weli yuus garaynaya. Marka anigu waxaan rumaysanahay weli jeebabkay ugu jiraan iyo shandada boorsada ha laga baadho. Shaambadiibu weli sitaa, wuxuu rumaysan yahay weli inuu Siyaad Barre u shaqaynayo. Marka Cabdiraxmaan maba rumaysna inuu dal iyo dad loo dhiibay, wuxuu rumaysan yahay weli shaambadii yarayda Siyaad Barre inuu haystaa buu rumaysan yahay. Bal shandadiisa iyo jeebabkiisa shaambadiyaha laga baadho. Waayo waxaan wax caqliga gelaya maaha dee, bini-aadminimona maaha, caqligalla maaha, maskaxgalla maaha, mas-uuliyadna maaha. Qof dhanoo inta xil loo dhiibay oo dowlad loo dhiibay oo dal dhan layidhi hogaami, maalin walba hadal yaroo maalayacniya meel isla soo taagaya. Te markaan waxaan rumaysanaya inay weli shaambadihii uu isleeyahay shaambadii baad weli bixinaysaa, iyo de inuu xanuunsanayo. Waa kii baalkiiba inoo sheegay Alcadaala yidhi maskaxdana wuu ka xanuunsanaya, lafahana wuu ka xanuunsanayaa buu yidhi. Calooshana wuu ka xanuunsanayaa, 2 sano inoogu gaadhi maayo buu yidhi. Hadduu xitaa is yidhaahdo sii hay, caafimaad ahaan baanu 2 sano inoogu gaadhayn buu yidhi. De markaa bal odayga waxaan u malaynayaa ma xanuun baa haya mise weli dee Siyaad Barre u shaqaynaya? Bal arrintaa isweydiiya dee.
Odaygani anu waxaan siri maaha dad caadi maaha, laakiin talabaad Somaliland mushkiladda haysata, qofkay dooranayaan inay maskaxdiisa lasoo baadho oo dastuurkan iyo waxaanay sheegayaan inay ku qoraan inuu qofka horta lasoo baadho maskaxdiisa inuu fidhi yahay in kale. Anigu dadka waxaan aaminsanahay inaanu normal ahayn, because warqadana waa loo akhriyaya. Weligiin u fiirsada warqadda, laba kelmadood maskaxdiisa kama keeni karo oo oran mahan. Wuxuu ka oranaya halka walaalaha iyo walaalaha iyo waxaan iyo kama hadlaya danta meesha taala. Baasaboorkana maba xasuusnaan kule. Anu baasaboorkan 2008 caruur halkan ku dhigaysa jaamacadda ayaan garanaya, oo waa long time weliba oo aan garanayo jaamacadda visa Ingiriis ku saaran Oxford. Marka dadkani odaygan waxaan isleeyahay wuu hurdaaba dee. Anu odayga waxaan ku leeyahay beri hore anu dadka aaminsan baan ahay inuu odaygu aanu fidhahay ama memoryga goon yahay amba dadkan special need ku dhashay. Dee Soomaalidu inta badan oo xanuunada special need ku lagama baadho dadkan dee. Marka iska wada iska socda marka dee waxa weeye.
Horta Maxaaba inoo hadhayba? Horta wuxuu ku leeyahay hawadii baynu ayaynu wada leenahay buu ku leeyahay. Hawadii bay nagaga xidhan, baasaboorkii bay nagaga xidhan, furaha 25 25 0 soma 25 25 ka nagaga xidhan, koodhka ayay nagaga xidhan. Wuxuu ku leeyahay xawaaladihiiba ayaa nagaga xidhan, baayac mushtarkii bay nagaga xidhan, isdhexgalkii bulshada waa ka maxaa naga maqan ba?
Somaliland lahayd 1940.
Maxaa maqan? Ma ii sheegi kartaa maxaa maqan? Soo isku mid malin imika.
Maya. Dadku la jooga maxay u weydiin waayeen sideebaad uga soo qaadaysaa? Markaa maxaa kuu qorshaysan? Sideed uga soo qaadaysaa?
Ifan dee markaad aragtid warqadaha Somaliland 1950 mise 40 something bay ahayd ayaa furaha Somaliland, furaha inagaa leh, xitaa Somaliland baa ku registraysan uu leeyahay iyagaa leh. Inaga warqadihiin haddaad akhridaan 1950 1935kii 25 Somaliland baa leh, Somaliland baa ku registraysan. Bal adigu warqadaha beriga Ingiriiska soo akhriya ee certificate oo dhan Ingiriis baa waxa ku qoran, even hawada waxa ku qoran Somaliland baa ku qoran.
Shaashada inoo yar garaaca, shaashada inoo garaaca, qol kale inoo share gareeya oo copy linkiniga taabta, ilmaada reer iyo adreska i taabta. Xaala waxaa bilaabmaysa kolley waan arkaayo shaqadii baa bilaabmaysa. Kaalaya halkan inta ka adagtiin inaad report saartaan qolka, kaalaya inta halkan timaadaan dooda oo u sheega waxa haysaan iyo siyaasadda haysaan, dadka u sheega.
Hadda anaa kuusoo garaacaya inaad dhegeyso.
U sheega dadka, laakiin ha ku meeraysanina marka meelaha kale cadowgu joogo laydinkala doodayana indhaha ka midhig midhigsinina oo hal kelmada a odhan waayina. Laakiin qof Somalilander markaad aragtaan ha ku soo ururina. Ma yaqaan dhibaatiin horta? Dal dhan baa doonaysaan in la doonayo inaad hogaamisaan oo la doonayo siyaasadiisa inaad keentaan oo 7 milyan iyo wax ka badana. Waxaad ku soo meeraysanaysaan gondaha qolqolkunbaa taagantii, iskana celin kari maysaan dadka tareedka idinku ah. De miyaad iska celin karaysaan? Shalay bay idinka hayeen, waxa uu idinka shalay hoos cararayay. Mid walba marka lagu yahay maad hebel ahayn buu ayuu indhaha ka midhig midhig siinaya. Markaa ku socda ilmaada reer.
Caafiyo, dadkana waa dad badow ah, mas-uuliyad ma qaadi karaan. Iminkana wuxuu dadkeeni u sheegay inaynu baasaboorkaynu aynu baasaboorkii aynugu maxaa la dhahdaa, baasaboorka inaga dhexeeyo, inuu hawadii naga dhexayso, wax naga dhexeeya.
Bal iimaan bal iimaan ducaalana
Marka maxaa inoo kala qarsoon?
Hadal sidii ku timee.
Maxaa inoo kala qarsoon? Maxaa inoo kala yaala? Waa adiga arkaya isdhexgalkii bulshadaa socota, isku furankii baa socda, meel kasta laga soo gelaya. Waa adiga arkaysa dadkeenii Hargeysa dhexdeeda lagu laynayo. Wax alla wuxuu qabanayaa ma jirto.
Sawir weeyaan, waa sawir ayuun baan u arkaa. Aan waxaan odhan lahaa ha laga tashado. Eliiska Somaliland meel kasta way joogaan, ha isku yimaadeen oo ha laga tashado, because waraaq yar, article yar ma qori karo. Sideeba microphone soo istaago halkaa uga odhan karaa? Miyuu hoos u dhammeeyo? Muu dhammeeyo hadduu wax dhammayn karo, uu looyara qabsado, uu wax sameeyo, uu shaqeeyo. Ma shaqaynayo, waa NGO weeyaan. Markaa ku socda inaad waa mahadsantihi. Thank you.
Bal Iimaan Ducale si noogu timi mee hadal. Iimaan Ducale yar siiya. Iimaan Ducale, ma joogtaa?
Inaadeer, waan joogaa.
Qof kale soo qabo, caawiya, caabiya, waana tegaya. Thank you.
Right. Ku soco inaade.
Iigu warrama saaka, maxaa haysaan?
Waaka caawan wanaagsan, laakiin adiga subax bay kuu tahay. Maxaad samay? Maquraac baad samaysanaysaa inaade?
Maxaa cusub?
Yaa.
Maxaa cusub maanta?
Maanta qubanaha salaasadaanu wadnay dee xaggeena lagu wadaa, waana weyse qabnaa weeyaan.
Maanta caaqilkii baa ku tufaysaane.
Yaa.
Madaxweyne baa ku tufaysaan maante.
Dee madaxweyne wuxuu kuleeyahay madaxweynihii dhammaa ee Somaliland afhayeenka u ahaa ayaa qolo kale afhayeen u noqdaba inaade.
Oo talow saaka waxaan arkayay qolo Soomaaliya ka hadlayso le soo qaado cimaamadii caddayd oo kaalay Soomaalidana heshiisiiye. Ma muxuu sameeyey? De waa Soomaaliya, Soomaalidu u shaqeeyaa.
Wuxuu kuleeyahay waxbaa iskaga kan xidhan, maynaan kala bixin baasboorka, xashka, lacagta, hawada, waxaasoo dhan waa iskaga kan xidhan.
Imaana yuu heshiisiiyey? Ma cid buu heshiisiiyey?
Soo kii isku sawiray ma ahayn?
Dee xusbigii Wadani buu ahaa kaasi oo laba garab noqday inaade xusbigii.
Soo kii isku soo sawiray ma ahayn?
Dee Iimaan
Ceergaabo, Ceergaabo.
Ceerigaabada nabadda waxaan arkay xusbigii Wadaniyo laba garab kala noqday un.
Ceergaabo sow isagaa dee arrintaa ili waday.
Dee horta eeg, ila dalku waa dalkeennii iyo Iimaani. Dalku waa dalkeennii.
Wixii waday buu soo afjaray dee ilaa tii meeshii Ceelaf.
Iyadaa colaadiba kama jirin.
Aniga isagaa waday oo dabeedna uu soo afjaray un. Ila waa ninka sheegama dhaaftee. Garanaysaa? Marka waxa weeyaan colaadahan iyo de waxaan laga hadlayo waxa weeyaan waa tii iyagu dee 2017-kii markay dhaceen bilaabeen un xusbigan dee Wadani, anagu reer odhan mayne. Marka waxa weeyaan dee tiiba iminkana tiiba ilaa walba iyagaa waday ee dee soo afjareen moogtay. Dadkii ay soo dagaalka geliyeen ay yidhaahdeen dee waxa weeyaan meesha annagana waxbana looma ogola, idinkuna dee Soomaaliya doonaysaan, dee Soomaaliya inu wada tegayna nala dumiya ay yidhaahdeen. Dadkiibaa iminka dee laynoo metelayaa, waa maadays adduunyadu, dadkuna way metelayaan, ma garanaysaa? Si kastaba ha noqotee dee waa idinkaa arkaya ee qaarniyoonu garan maayo saa kale lahaa Laascanood baa lagu soo dhaweynayay, waan arkay. Toloma odaygii Shabeel buu ahaa miyaa dadka lagu soo dhaweynayay? Wafdi Somaliland ka socotaa Laascanood lagu soo dhaweynayay baan maqlayay, warar sheegayay.
Waa isagii habar, waa isagii, ku soco.
Ma isagiiba? Odaygiiba waa la diray. Odaygu miyuu iska soconaya? De waa la diray. Marka waxa weeyaan de isaguna halkaasuu nabadda iskaga soo sawiraya. Marka waxa weeyaan dee waa colaadihii la bilaabay ee dee sheerka lagu ahaa uunbaa iminka laleeyahay. Mar haddaanu dee anagu xilkii gacanta ku hayno, dee si hooseynu waxu dhammaynaynaaye, dee weligiin han ugu taagtaagina moogtay arrinta. Marka dee ogaada, colaaduhu ciddii bilowday uunbaana soo afjartay. Ma waxay idinla tahay reerkii halkaa kasoo dagaalgelaya ee Soomaaliya oo dhan dibadda ku watay ee Dhulbahante, markaynu cid kaleba halkaa iska dhignay, Warsangeliyadan iyo dadkani meelna kumay dagaalamin, cidna lamay dagaalamin. Maalintay sidaa xilka u qabsadeen xabad dambe meel kamay soo ridin. Ninin dee meelaha gaada ahoo intuu ama xaggan soo galo ama xaggaa galo, dee labada reero meelahay deriska ka yihiin isaga tallaabo, dee dar Ilaahay dee xabadi ugu dhacdo, dee dadkaa meelaha ka kor joogaysanaya dilaan mooyaane, miyaydun maqasheen weerar dambe oo dhacaya? Dee iyagaa waday oo iminkana iyagaa damiyey. Markay gacanta ku dhigeen xilkii, iyagaa arrintii damiyey.
Khadarow, sii maamul inaadeen. Heshna way joogtaa kolley iyo Iimaan ayaa arminku idin saaran yahay, waa yaro mashquulayahay. Waxaa laga yaabaa Hej iyo Iimaan inay mashquula. Haddaad joogto si yar maamul ku soco, Iimaanay.
Si kastaba ha noqotee, amrow xaasil waxa weeyaan arrimaha colaadaha lasoo afjaray halkaasaynu kaga imanaynaa. Waa ninka sheega ma dhaafta weeyaan. Ma maqasheen jini ninkii saara, ninkii keenaa saara? Dee ciddii keentay uunbaa iminkana damisay. Waxba taa ha ku tiigaalina, wax weyna yaan laydinka dhigin oo yaan wareeriso laydinku
Iimaaney, miyaan la weydiin karin
Hadday wuxuu yidhi iminka waxaan soo kaxaynayaa maxaabiist baanu soo naloo soo dhiibaya maxaabiista ama dadkii dhintay ee kuwii jeelasha ku dhintay, jeelka ku dhintay iyo kuwii dibadda ku dhintayba. Ninka reer Saxaaqaylan colaad bay naga dhexaysay, isagu iska tegay, amniga ku tegay, ku soo daynaya ragga xidhnaa. Miyaa loo qabsan karin oo aanay ahayn godob raacday oo ku caddaatay reer Wadani oo loo qabsan karin wixii halkaa ka dhacayba?
In adeer, godob ku caddaatay maahe, waa la ogyahay. Maxaabiistu iyagay u xidhan tahay, iyagay maxaabiistu meesha ugu jirtaa, xadhigeeda iyagaa ku xidhxidhay, iyagii way wada shaqaynayeen dadkii meeshaas Sool soo weeraray ka dagaalamaya ilaa Soomaaliya isa soo dabada isa soo haystay. Iminka iyo danna dee waa jini ninkii saaraa keena, awalba iyagay u xidhxidhnaayeen. Iminkana hadday soo daayaan, dee waxa weeyaan intii dhintayna iyagunbay dushooda saaran tahay, dee wixii noolna haddii la helo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaaban ka baqayaa anigu ragga qaar in la yidhaahdo waar ku mintida oo dee hanagu soo daynina ilaa maragee markhaatiyay nagu furayaane. Taa horta wadnahan farta kaga hayaa, waayo dee waa la ogaya wixii meesha ka dhacay oo maragee markhaati baynu ka ahayn. Halkaasan taa kaga imanayaa. Tan odayga iyo sidan wuxu wado ee xaggan dibadaha iyo arrimahan gudaheena iyo meelahan dee uu ka wadwado. War horta isagu in yar buu iminka ay joogeen, waxay soo sameeyeenba dee way soo sameeyeen oo inagoo og baynu haddana kursiga saarno, waynu ku dooranay. Marka anigu waxaan idin oran lahaa had iyo jeer markaynu doonayno inaan wax ka hadallo, waxba aad ha ugu fogaanina. Waayo waxa weeyaan waxay ahaayeenba waynu ogeynoo de waynu saarnay xisbiga kursiga, waynu saarnay. Reer Somaliland baana dan mooday oo kursiga saaray. Bal siday waxay yidhahdaan aynu eegno. Kolay aamus fara badani waa jiraa. Shalay waa arkaya iyadoo laleeyahay walaalahayo. Waa laga yaabaa inay in maxaan idhaahdaayay kolley dee jawi degan ay ku duulayaanna waa suuragal, oo iyagoo ay mar walba u arkaan beerlaxawsi wax la waayo geelow ninkii waalanba u duda ah. Inay dadka maslaxdaan oo aanay hadalka ku taagtaagin, inay hadalka hoos u dhigaan. Waayo xataa markaad u fiirsato shacabka taageera xisbiga meelahan markay ka hadlaan waxay yidhaahdaan, maxaan idhaahdaa, dadka layskuma doonto, maxaan idhahdaa, ma qof baa wax la yeeli karaa, waxa weeyaan dadku hadal wanaagsan baa deeqa, Soomaali waa walaalaheen, waxyaala noocaasa. Markaa waxa weeyaan waa waxay caqliyan ayidsan yihiin. Bal Soomaali dadkaa dee Soomaalidu marka horeba dee waxa weeyaan dee waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali meelay joogtaba dee magaca Soomaal baa ka dhexeeya. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan dowladda dee ka taagan ka jirta meesha la yidhaahdo Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa iyo intii ay doontaba ee dee iyadu dee ku hoos faysha, waxa weeyaan dee maanta waxay nagula jirtaa dagaal. Maalinaynu nidhaahno waxa weeyaan waa walaalaheen ma taalo, walaaltinimo iyaguba kumay muujinin, dagaal bay kugula jiraan cir iyo dhula. Go-aan waxay ku gaadheen inay cirkiya iyo dhulkaba kaa xidhaan. Marka dee kolley iyagu mar kasta waxay mar kasta xusbigani iyagu waxay ku dadaalaan inay dadka maslaxdaan iyo inay cid baryaan. Ma garanaysaa, mowqifkoodu waa baryo iyo baqdin. Markaa barbaryadaa iyo baqdintaa waxay ku keeneen baynu eegaynaaye, inaga lafteennuna bal aynu ka yara dayno, bal siday wax u wadaan aynu horta beryo u yara fiirsana baan anigu odhan lahaa. Bal aynu yara eegno calashaan bal halkay wax dhigaan inay baryadaa iyo baqdintaa wax ku keenaan. Maba laga yaabaa in baryadaa iyo baqdintaa ay dee Ilaahay xaggiisa ileen ay noqdaan, maxaa la yidhi, doqonkaa nasiib badan, inay doqon nasiib badan noqdaan waaba suuragale. Bal aynu cagta u yara dhigno madaxweynaha laftiisana iyaynaan aad u gacan gelinin marka aynu had iyo jeer ka hadlayno arrimaha siyaasadda ama arrimaha danaha Somaliland. Hadeer dee wax badan baad kolley ku tiigaasheen oo dee aflagaadooyin baa ku jiray. Anu waxaan odhan lahaa madaxdeenna aynu ka yara dambayno oo xagga aflagaadada aynu ka dheeraano, laakiin dhaliishu waa sax weeyaan, dhaliisha waa la dhaliilaya wixii la arko. Dee Soomaaliyana dee bal waa walaalaheenna, waxay kaga keenaan baynu eegaynaa, waa walaalaheen waxay kaga keenaan baynu eegaynaa. Bal aynu eegno, aynu u yara samirnaan anigu odhan lahaa, aynu eegno walaaltinimadaa waxay ku keenaan. Bar dee walaaltinimada ama lagu dhereg ama lagu dhacanyo ama dee meeshii aynu ku tumaynabay ina geyn oo dee inagoo awr faruur xidhanaba laynagu xidhi ama waxa weeyaan dee sidaa jawigaa hoose loogu duulayo ee Maxaan idhaahdaa, goyaasha cadcad loo sitee dee dadka loo dhundhunkanayo ayaa siyaasado tabcooyin hoose oo u qarsoon, dabeetana dadka dee waxaan ku idhi aakhire loogu diri doonaa. Bal aynu eegna ureysatee waxay umuli doonto. Aad baan idin salaamayaa, Ilaah baa inoo maqanay.
Horta dal siyaasiyiinteenna iyo shacabkeennaba waxyaabo badan baa khaldanba. Siday wax inoogu dhurayeen bay khalad inaga dhaadhiciyeen. Waxa weeye waddan waddan la walaali maba jiraba dunida. Marka dal kale dal yaad maqlayn, waan maqal miyaanu jirin?
Waa maqal ma jiraa? Haa, waan haddaan ku maqal, ku soco. Waxba waan maqli waayo gooraha waxaa la maqal ma jiraa, ku socda.
Haa, waxa weeye waddan waddan la walaala dunida korkeeda maba saarnaba. Horta taa la fahmo. Nimankan meelaha ka yidhaahda Soomaali waa walaal iyo waxaana la iska qabto ee madaxda sheeganaya, waxa weeye dalku wuxuu leeyahay danuu leeyahay, walaalma leh. Etoobiya haddaanu isku dan noqonno oo ay Soomaaliya dumiyo oo danta dalkay jirto, hadday Jabuuti Etoobiya ku duulayso oo aanu cadow noqonno, waa u kaxaysanaya, waa la duminaya. Dadku waa inay saa u fahmaan oo siyaasiyiinteenu saa u fahmaan. Laakiin inta halkaas taga ilaa 60kii inta halkaa noo Soomaali waa walaal, haddana waxbaa naga maqan aanu nidhaahno, suuragal ma noqonayso. Wax iyagii ma helayno haddaanaan fahmin cadowgayaga. Shacbiyanna kelmaddaa iskaba daayaba. Walaal waxaad tihiin wixii aa isfahantaan. Maanta Taiwan iyo Etoobiya noo walaala annaga. Bal ninka iga dhaadhicinaya Jabuuti iyo Xamar baa ku walaalay, waa kii cadow kaleba ma lihiye. Maxaa horta beenta isugu sheekayna?
Daahirow, Daahirow, bointigii ugu horreysaa taada eeg. Dal ma yeesho walaal, dal wuxuu yeeshaa dan, dan buu yeeshaa. Laakiin haddaad maqasho dadka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, kelmaddaas haddaad aragto waa kelmad lasoo raray, qolaana ku shaqaysato ku faa'iido, waana kelmad dulmiya.
Dan buu yeeshaa.
Marka la leeyahay dadka qaar baa mooday inay wanaagsan tahay. Waa kelmad lagaga soo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Sariflayaashii Ka hadashaa sariflayaashii Tog Dheere dhiboosiga lagu wada xukumay.
Maya, anagu kuwaan waxba ka hadli mayno, waa kuwii doortay baa xidhxidhay una bay la tahay. I dhegeyso, Tog Dheer waa looma ooyaane.
Waar maya, lacag baa la doonaya, waa lacag lacag in adeer waa ti waa jaalabaad arkaysay ee waxaa
Maxaad balukaadi, maxaa la xidhay inaad eer?
Cid lama xidhin. Waxaa ku uri sariflayaashii Tog Dheer ee bari, deegaanka bari Tog Dheer bay yidhaahdeen, reer Tog Dheer baanay dheheen, waa sariflayaal lacagana lagu soo dallacay baanka dhexe ee Somaliland, lacagu nagu soo dallacay, uuna leeyahay waa dhiboosi bixiya, xageenu lacagtaa ka keena?
Meesha kilibka meeshaada ma soo dhigtay?
Beejkayga imika aniga soo sheergareeye, dhegeyso. Waxaa ka horeeyey Waxaa ka horeeyey, sug in adeer, waa ku siinaya, iga raali noqo, waan kaa
Maya, dhegeysta haddaba. Horta dhegeysta walaalayaal. Haya, haya, wada walaal, wada.
Waxaa ka horeeyey shalay toole baaq mikrofoonkii aynu dhegeysanaynay shacabka ee lalahaa suuqaa la xidhay. Waxaa ka dambeeyey iyagana dadka sariflayaashoo lahaa iyaguna maxay ahayday sarifka ka cabanayay iyo xaaladda maaragtay. Marka in adeer waa xaalad isku xidhan bari ilaa iyo galbeed xaaladan maanta taagan iyo dhaqaala la raadinaya dhaqaala.
Markaa ma Islaantan marada hagoogan baa ka hadlaysaa?
No, kiliib kale eeg, kiliibka u dambeeyey.
Marka waxa weeye, horta anigu mid baan idinkala talinaya.
Weli muu soo gelin miyaa? Sug balaan eege beejka maan weli soo
Haade, waa saddexda keliba ugu dambaysa, waa ninkii aqoon-yahanka ahaa iyo islaanta iyo Cabdiraxmaan.
Topigan ku soconanaa, please.
Horta topica horta aan dhameeyo ka dega, waa rune. Waxaa mar baan anigu waxaan idiin sheego, horta dalkeennu waa cashuur ku nool. Qof shaqaysanaya oo shirkad isagu meel xoogsanaya oo wax ku waajibay la dhuumanaya, war reer ha ugu hiilinina iyo gobol toona. Ganacsigu ma lacag buuna siiyaa annaga? Ma biil buu idin siiyaa? Ma amnigan buu ilaaliyaa? Ma askartan buu mushaarkooda bixiyaa? Dowladdu iska qabsan mayso qof ganacsada ah Waxaasi waa waxa Dubay halkaa ay noola martay inta halkaa timaadeen. Dowladdii Muuse markuu yidhi shatiga haddaanad iga qaadan waad baxaysaa, loo lahaa reer hebel baa diyaaradoodii la xidhay. Bal reerka reer la yidhaahde diyaarad sameeya waa kii? Ila waa isnaqaanaa. Waxyaabaa weeye shacabkeenu ku khaldan yahay ee aynu ku khaldannahay. Qof ganacsada ah qofowna ha taageerin, waa tuug adba dhiigga kaa caba. Dowladda waxay ka qaadaysaa ha ka qaado, ha boobto. Ma lacag buuna siiya, ma biil buuna siiya, ma goormuu reer hebel noqonaya? Mu noqda markuu lacagta haystaba reer hebelnimada noogu dhiiba annaga wax.
Sagalay, wax yar baan ku soo celinayaa inaad ere raalliga ahow.
Marka waan soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinayaa waar majaruy horta iyo inaga lumin. Innaga xukuumaddeenna waxyaabo dhaliila way leedahay, waynu ku dhaliilaynaa arrimaheeda kale ee gaarka ah ee cashuuraheeda le ee ganacsatadan tuugta ah leh la qabqabanayo. Qofowna u hiilinin. Annaga ma ganacsaa waxna siiya, ma reeraad arkayseen lalahaa diyaaradaha iyagii baa la xidha. Waa waxaa iminka dadka iminka kuwii baa ina dhibaya oo yidhi bilaa fiisa ku geli maysaan dalkiina. Wallaahi waa tii lafteedii halkaa loogu mudaharaadaye koofiyadaha waaweyn iyo baryaha waaweyn la ruuxaya suuqa lalaa reer hebel ganacsigiisii baa la xidhay, diyaaradayadii baa la xidhay. Waxaa la shubayay ayaa iminka idinku soo rogtay fiisayaal. Hadday dowladdu siday ganacsatada haddaanay shilin kaga tegayn u hiilin mayno. Miyagaa noo hiishaa? Ma lacag bay nagu soo celiyaan? Waddo keliya iyaga wax ku dhisay ma aragta? Tijaar keliya oo tuulooyinka islaama.
Laakiin in adeero, kuwani waa masaakiinta bariiska eriyada, maaha kuwa tunka waaweyn leh. Kuwa tunka waaweyn ee markabada rarta weeyaan kuwayna Dhiigmiirta.
Kuwaasaa soo dirtay.
Laakiin kuwani walaalo waa kuwa bariiskooga iyo yoomkooga dhacsada.
Yoomkiisa ha ka bixiya wixii ku waajibay, ha ka bixiya.
Yoom Maya walaale, tacadiga lagu tacadiyayo waan ka hadlaynaa kuwaas.
Cidina ku tacadiyi mayso, wallaahi anaa warkaa kuu haya. Qof ganacsadaha qof ku tacdiya maja, isagaa dulmi lawo cashuuraa la baxsanaya. Gobolna ugu hilin mayno, qabiilna ugu hilin mayno, isagaa noogu hisho wax noogu dhiiba. Midda meesha taale laakiin waxa weeye dowladeenu dhaliilay leedahay. Midda kale hashan gobaadee aynu leenahay ilaa 60kii marba dhicis bay inoo dhalaysaa, aynu garanaynba cid ka dhalinaysa iyo cid dhashay toona. Inaku hashan miyaynaa sida bini'aadanka ugu dhalayso? Maxaa u diiday inay inoogu dhasho? Waa inakaa xun dee, inakaa xun. Hadda xukuumaddii la doortay lama dooran, annagaa idiin sheegina, wallaahi baan loo dooran oo bilaahi loo dooran. Saddex madaxweynaha dalkan cod ku soo baxay, saddexna reeraa lagu soo xulo. Lixdaa madaxweyne kii diidaya iyo kii yeelayuba ma indhahaad ciid nagaga shubaysaan? Miyana waxaanu arkayna ahayn?
Warwad salaamaya, asalaamu calaykum. Markaa Daahirow, sidee looga gudbi karaa taa?
Sidaasay u taallaa baashu. Aad baan idiin salaamaya yaa.
Daahirow, su-aal baa kuu taale intaana degin.
Haa.
Maxaa le intaanad ka bixin arrinkaas see looga tallaabi karaa markaa?
Arrinka dhiciskaasoo ma aha hashu iska dhicinayso gobaad.
Dee ahaa ee arrinkaad ka hadlayso ee reeraha lagu soo dooranaya dee. Inagoo odaynaa
Dee ilaa waxaa looga baxayaa system baynu samaynay, bilyan lacaga inagaga baxa sanadkii doorashooyinka. 20 milyan baa doorasho walba inagaga baxda, haddana dhicisaynu ku soo saarayna. Ma macquul baa dadkuna inay jooharad kula soo baxaan, joker iyo dheeman dadka kale kula soo baxaan ee derisyadeenna ee wixii doorasho qabsaday, inana aynu dhicis midho ka soo dhalinayno? Suuragal maaha dee. Innaka dad xuna haddaynu doonayno inaynu nolosheenna ka shaqayno, war qofka ina waday haynoo soo bandhigo. Ma nin laga iibin kari waayey 20 sannadood wuxuu nagu hogaaminayo oo noo sheegi kari waayey ayaa reer odhanayaa saara? Maxaa ma ninka 20 sane aan khudbad ka waaye ideeqda ayaan maanta ku canaananayaa? Muxuu hadli waaye? Mabuu hadli jirin be. Sheeg bal ninka khudbad ka haya madaxweynaheena saaran 25 sannadood buu saarnaa, ayuu saarnaa, madax ka ahaa dalkan, maalin keliya khudbadna deeqda.
Laakiin dee in adeertan waad ogto, xal bay ku timid, xal.
Maxal baan anigu markaa u noolahay ilaa awooga.
Waa Markayagii de, waa markayagii. Haddii kale qorigaanu qaadanaynaa, qoriga dalkaanu duminaynaa. Xaaladdu hadday maraysa maxaynu samaynaa markaa?
Dee kan qaad kii waxaa lahaa waa kan imika isna gaajada u liitay, xabaddu dhuunta kaga taalle ee qaar caga cadaane haddana la dib noogu gurmada. Bal adigu dadka noocana ka war.
Yacni xalkeedii waxay noqotay in cusbitaallada lagaga tago, ayada lagaga tago, qaar waashaan, qaar meelaha leeyihin reerahaygii baafiya. Dadkan weyna garaadku waa Ilaahay maskaxda wuxuu inoo siiyey inaynu haddaynu mar ku khasaarno mar labaad inaynan khasaarin. Ilaa 60kii khasaaraynu dabada haynaa, ku celi, ku celi, ku celi, suuragal ma noqonaysee. Ma fekernaayo war waxa inta iska dayno hadduu noqdo reeraha eeg dalkeena waxa la beelaha waaweyn baa soo sharaxa. Maxaa u diiday in beelaha yaryar ilaa dad aqoon-yahana ku jireen oo dad dadkaanu doonaynaaba dadkan bay ku dhex jiraan yaryar dusha lagaga fadhiye in xorriyatul qowlka loo fasaxo.
Dadka lagaga fadhiya Barkad baad doorato oo kale mar aamusi maayo, waxna qaban maaye. Barkadkan imika nooca dusha lagaga fadhiyaa miyaan 25,000 iyo 26,000 oo cod lagu soo saarin?
Haddii lagu soo saaray waa kaa
Haddana waa kii halkan soo fadhiistay niicdahaya imaku iska aamusay de markii meesha wadani yimi maxaa laga faa'iiday? Waa kuwa noocaa waaye markaad u footay waaye.
Wallaahi waa runtaa iyo bilaahi, maxaan ka garanaynaa dee dhiciskaasay wada dhalaysaa. Aad baan idin salaamaya.
Eeg, Saqajaan baynu doorana, waa Suqujaan.
Maya, arrinkaa dembiga ugu weyn waxaa le shacabka Somaliland. Shacabka ayaan u bislayn oo dantooda aan ka bislayn. Oo sababtu maxay tahay? Dad qabiil
War xukuumaddii caabiya wada salaamaya, raalliga hawo. Xukuumaddii wafdi bay u dirtay caleemasaarka ninka odaga
Waan arkay Jaac Shabeel oo kale. Waxaan marayaa meesha lagu yidhaahdo Buuhoodle, waa kuwan caayaya iminka.
Inanta hani baan ka boobay.
Caleemasaarkiisu weyn.
Hani baan ka boobay.
Haye.
Inanta hani baan ka boobay.
Waxaa miyaad ogeyd adigu?
Inaad mar hore arrintaa la sheegay.
Daahirow, sheekadii baa adaa soo dhameey, halkaasaan kaga baxay. Caabi dee saaxiibkaagii baa yimi aad garanaysay. Maxay haysay Kulmiye uu sacad iskaga taagtay iyo Aamina Waris gogaradeeda.
Kee weeye? Ma geopolitic baa ayaa jooga?
Ha, aragtigaya soo qabo, waxaad ku tiraahdaa
Gacanta soo taaga geopolitigo.
Kaasi Somalilander ma aha, anigu waan ka shakiibaa.
Inaadan qolku meeg buu isu bedeliya, maad naga daysid.
Wallahi meeg buu isu bedelaya. Waa reer caabiyow.
Ya wallaahi waa idin.
Aamina ayaa macay bay leedahay Aamina Waris. Orade reerkiina kasoo saar mid Aamina Waris oo kalaa.
Ma inaga daayo dumarka oo bila calaykum.
Carabal maanta waxaa ay Aamina Waris, wallahi anaan ku baxayabe.
Horta xukuumaddii wafdi bay dirtay, wafdigii ay u dirtay berigii horena xagga iyo galbeedka. Suldaankii ma la socda guud markaa imika iyo caabow?
Maxaa tihi in adeer?
Suldaankii ma la socdaa guud hebel Shabeel?
Dee war uma hayo. Maanta isagoo telefoon lagu wareysanayaan arkayo le waa waxaan marayaa Buuhoodle oo Laascaanood baa ku socda.
Markaa madax dhaqameedkeena yaa la socda?
Dee war uma hayo cid la socotaa.
War wax xog ayaa ka hayo madax dhaqameedka la socota.
Waa reer ninkan Maxamed mii waalaya, waa reer keliya unbaa waraaqda haysta fasaxa de, reer wadan unbaa haysta halkaa ka geli kara de.
Dee hay, waxaan sheegaya madax dhaqameedkii Garxajis baan sheegaya dee.
Dee ina Jaambir iyo Cadda Guda weydii inay la socdaan iyo in kale.
Isugata halkan nin Dhulbahantaa ii kaade, halkan nin Dhulbahantaa oo yidhi waan la hadlay Buuhoodle oo ayaa noogu yimi haddeero nala joogay. Wuxuu sheegay nimanka halkaa maraya cid kale inaanay la socon buu sheegay, oo arrintii berigii Buuhoodle lagu waday, Buuhoodle maaha lagu waday, maxay ahayd meesha magaceedii, Gaashaamo ay daba socoto ayuu noo sheegay. Marka dee bal waynu eegaynaa waxa halkaa ka soo baxa markaa iyo waxay u socdaan. Inta halkaa maraysaana waxaanu nahay buu yidhi beesha Garxajis dad ka socda iyo beesha Dhulbahante, cid kale nalama socoto buu yidhi.
Walaalihii Yusra unbaa israacay de, cid kale maaha. Okay, Yusra, labadii reere Yusra ee walaala ahaa, ilmo Yusra. Horta sheekadaas imika qaar baa u qaadanaya inay tahay
Naga daa inaad Daahirow, inaad naga daa, inagu dad waaweyn bari nahay.
War waa Kaaji politics sooma joogo, bal kelmadii maanta weydiinay.
Waxaad lagaadaa naga daa. War
Hadda inaan weydiin ji politicaasaan kelmad weydiinayaa, sug inaan kelmad laba kelmadoodaan weydiinaya ninkaas.
War Aabo, waa ku salaameynaa.
Inaan Somaliland darow in yar raalli ahow.
Waa kaa
Meesha Daahir Sugna meesha waa lay soo dusiyey aniga niyo.
Ninkaan laba kelmadood weydiiya inaan
Balukaada su-aasha weydiin waa. May maqlaysaa?
Inaan ninkaan su'aal weydiiya, ilaa maanta ciidan weydiiyaan waaye.
Ya.
Ninkaan weydiiya.
Ha su-aasha weydiiya subal waa hadlaysaa inaad eray.
Jibolitiga ilaadeer, waxaad nooga jawaabtaa iyada oo aanay caadifad ahayn oo aanay xusbiyeysnayn oo aanay guruubaysnayn oo si caadiya wallaahi ayaan kuu weydiinayaa. Cid iga jawaabta waan waayay oo reer wadaniyaha. Inaaderow, sideedda nin ee reer Sheekh Isxaaq, toddobada kale ee Laascaanood ma tegi karaan iyo Buuhoodle. Nin saacad ku minute joogi, yacni tegi kara ma laha. Nin reer Sheekh Isxaaq qabaata. Sababta aad wafdi mar walba adigu intaad ugu tagtid aad ugu nabadgelaysid, ma nin reer Sheekh Isxaaq ahaan baan lagu dili karin? Ma godobta reer Sheekh Isxaaq baan adu ku qaban? Ma nin baa tahay aan ahaynba oo la mabayhiba anugu? Bal asbaabta Garxajis ugu laba noqonaya Laascaanood iyo Buuhoodle oo aan saddex maahane shan baan iminka kuu tirinaya, mid waliba intuu doonay joogay, iyadoon rag reer Sheekh Isxaaq ahaan waliba layna ku xidhan yihiin ama Ciisaan tegi karin oo Samaroon baan tegi karin, iska daa Isaaqo oo dhammaan ay ku xidhan yihiin oo jeelka ay ku jiraan. Sababta adigu aad u seexanaysid ee aad u tegaysid ee aad waddadaa dheer intaad martid aad saa intaad kaga soo bilowdid Qarara Laasaley aad ilaa Laascaanood aad habeenba guri u seexanaysid oo ugu sii dhexaysid, bal noo sheeg say ku dhacday inaadeer sababta. Saddexdaa masalaanaad midna ahayn? Ma nin reer Sheekh Isxaaq aanad ahayn? Ma godobta reer Sheekh Isxaaq baan ku qaban?
Shaashadana inoo shaashadana inoo garaacay, inooga sheegareeya.
Bal macnaha noo sheeg waxaa jira. Bal nooga jawaab inaadeer.
Haa, wuxuu yidhi carrada iyo cidhbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa cudbi korriye, ceeriga Wardheer, cadayga Laasluure, halkiyo Ceerigaabiyo badiyo kuraha cawlcawlan, cagaar weyne, coodiga Wardheer, caado iyo faafan, curcurrada Awaare iyo dayr, cawska diga weyne, banka calool calool iyo kalo. Wuxuu yidhi gaaroodi labadiisa cidhif, ciilbirta iyo tuurta, ceelkaa Hargeysa iyo togaan cidi ka guuraynin, udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kalaad moodi soo cududa Habaryoon si cidi gala maaha. Gabay dheer buu ahaa. Halkiiyo Ceerigaabiyo badiyo kuraha cawlcawlan. Marka daniol waxaan ahay anigu nin runtii waxa weeyaan ninka keliya ee reer Sheekh Isxaaq Daarood ay iswaran yaqaanaan, ay isaf yaqaanaan, ay isdagaal yaqaanaan, ay deegaanka ugu ballaaran Daarood wada degaan. Kasoo bilow, maxaanku yidhaahdaa, kasoo bilow meesha lagu yidhaahdo Faafan ilaa ma iyo meesha lagu yidhaahdo Doollo. Ma maqli jirtay doqonkii ogaadeen haddoole laga qaad ilaa ma iyo maxaanku yidhaahdaa halka xuduudka Majertenia meesha lagu yidhahdo iminka Sanaag. Dee ninka intaa degaanahay waxa weeyaan hadduu Eebba kuu roon yahay nimankaa
Siciidow, Siciidow, adoo weliba, Siciidow, adoo weliba sii haysta,
Isaaqa intiisa kale waan
Siciidow, adoo weliba sii haysta, eeg. Iminka 200 ama 150 kilomitir oo hawdkaa iyo 50 kilomitir oo barigaa xuduud baa ka leedahay, laga bilaabo Ceerigaabo ilaa meesha lagu yidhaahdo Balle Haleelo oo 1000 kilomitir dee Daaroodkaan xuduud baanu ka leenahay, wadada Isaaqaa kale. Marka ku soco bal, waxay kaga duwan tahay taa iyo taasi, ku soco.
Waxay kaga duwan tahay dee anigu xagga hawdkana waan kaa xigaa oo waan kaa shisheeya oo ilaa Daarood waxaanu xuduud kala leenahay.
Xageed kaga sarreysad? Waa ninka yuu sheekay, maxabashi uu sheekaynayaa.
Halkeed adigu degtaa? Anigu waxaan degaa Anigu waxaan Daarood xuduud waxaan kaga leeyahay Haratrista iyo maxaanku idhaahdaa meesha lagu idhaahdo Ceel Baxay iyo Maholna.
Loo magaaleed.
Adigu soodiga Somaliland.
Nagadaa beenta, annaga idiin dhexayna dee waxaan ka daynaa dadka dee waa
Maya, muranka dhigada su-aal baa nala weydiiyaan ka jawaabnay.
Bal sheeg halka afarta baadiyo daaqdo.
Su-aasha ma ka jawaabnaa dee?
Dee ka jawaab, ma dhul waxaana
Ha,
Su-aashu dhul ma saabsana, dhul kuma saabsana.
Su-aashu waxa weeye dagaal
Dhul kuma saabsanaba su-aashu sideeda uga
Ma su-aasha sideedaan uga
Shug shug waar ukaad ukaad.
Haa, muran ha gelin bahasha.
Wali su'aashu Weydiiye, ka jawaab inaadeen marka miyuu fayoobay?
Su-aal baa la weydiiyey.
Degaan baanu leenahay, annaga degaan baanu la leenahay, waxaan ka baxay.
Deegaankaagu niyo ma waxa weeye deegaankaagu waa halkeedii, waa halkee deegaankaagu?
Dee waa halkee halka waxaa halkanaad sheeganaysa dee.
Deegaankaagu waxa weeyaan hal gobol baad ka degtaa Somaliland, ma Ethiopia maxbaad ka degtaa? Deegaan baad ku tahay Ethiopia?
Waa Ethiopia degan.
Ethiopia anaa kugu ilaaliye, ma Ethiopia ma deegaan baad ku tahay?
Baa tahay.
Waraade, ninkan maba garanayo wadanka.
Wadanka si fiican baan u garanaya.
Su-aashii kamuu jawaabinay, mafaam buu noo soo
Su-aasha ka jawaab, arrimaha anaga TikTok ka suuqa noola imane.
Yaa Ilaahay. Maya, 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 waa iga dhab wallaahi. Wuxuu yidhi koriyo coodiga
Wallaahi ma
Su-aasha ka jawaab inaadeer, su-aasha ka jawaab.
Wardheer cadayga laasluure.
Gorgor xagee ku taalaa?
Ma garatay? Waxaan ku idhi aan kuu warrama aan ku
Gorgor ma taqaanaa? Sug, sug, aniga iga jawaab, Gorgor ma taqaanaa?
Horta heedhe, su-aal baa la weydiiyey, ma ka jawaabaa mise mise kii weydiiye mooye, mise
Annaga waan dee ha sheegan degaan hadda sheegan.
Naga daa deegaanku.
kii weydiiye mooye toban kale u jawaabaa.
Maya, horta qaylinaya suga, muud gala dhammaantiin, maya, muud yar gala. Siciidow, su-aashani waxay ku saabsanayd colaadda jirta dadka dirta ku abtirsada ama dadka reer Sheekh Isxaaq ma tegi karaan deegaanada colaaddu ka jirta, laakiin beesha aad ka soo jeeda iyadu way tagtaa oo way seexataa. Dhul kuma saabsanayn, kuma saabsanayn waanu isdhalaa, kuma saabsanayn xuduud baanu leenahay. Xuduud haddii leedahay Habar Jeclo inta xuduud la leedahay Daaroodka, qof reer Sheekh Isxaaq oo lale ma jiro. 1000 kilomitir aan kala go'nayn bii la leedahay. Ceerigaabo markaad ka dhaqaaqdo ilaa meesha lagu yidhaahdo Gorgor inta ka dhaxaysa oo aan waxar kala deganayn waa 1500 oo kilomitir in ka badan weyn.
In adeer ma ogaaday?
Reer sugda inaade reer u kaadi inaade reer reer sidaa kuu dhameeya inaade
Soo gaadheen Habar Jeclo halka iska gala.
Dhegeysanaya reer Ha sugda inaade reer Sheekh Isxaaq oo la leh oo maxaa lagu yidhaahdaa xuduud intaa lale ma jiro.
Ku wada hadalaa.
Adigu marka nin Garxajisa tahay 200 oo kilomitir intaan gaadhay Arab baa la gelayaa, habar walbaa kaasii baallaysa marka hawdka la yidhaahdo. Halkanna Warsangeli baa xuduud leedi, meesha lagu yidhaahdo meeshii magaca lahayd ee maxaa la odhan jiray, Ceerigaabo korkeeda ku taallay, halkaana xuduud baa ka helaya intayna jaac baalkii isugu timaadaan. Marka la isku ururiyo 300 oo kilomitir maaha, marka kulligii la isu geeyo waxaa xuduud leedahay, laakiin 1500 baa la qof kale noo dhaxayn ma aha xuduudda. Marka waa maxay idinka xidhiidhka idinka dhexeeya ee colaadan idiin taaban? Waa su-aasha, waa taas wey, ku soco.
Inaadeer horta caabiyow, markaynu sidii odayaasha ee la arki jiray u sheekaysanayno, hadalku waa inuu qiraal yeeshaa, qiraal waa inuu hadalku yeeshaa. Haddaanu hadalku qiraal yeelan oo aanad, maxaanku idhaahdaa, for example, arrin weliba siduu yahay aan looga hadal, dee wax weeyaan waa la qarjibinayaa, dooduna way fool xumaanaysaa. Ma garatay? Gabaygii Cidiyajid haddaad dhegaysato, wuxuu ka hadlayaa deegaanka Garxajis uu dego ee hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, hadday tahay xuduudaha reeraha Soomaaliyeed ee Garxajis la leeyahay ayuu gabaygaas ka hadlayaa. Cidiyajiid baa la yidhaha, Cidiyajiid in waliba uu googalgarayn karaayo, waad dhegeysan kartaan oo gabaygaa Xasan Tarbi baa tiriyey deegaan ahaan.
Ninkaa tiriyey inaadeen adigu marka haddaad caawa gabay tiriso ama maasa tiriso reerkaaga ku ammaanayso, waa tirin karaysaa.
Maya, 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 waxa ka maya
Laakiin waaqiciga dhulka yaalla iyo gabaygaa la tiriyey waa
Su-aal baad inaadeer, su-aal baad i weydiisay, please.
Ninkan nin xanuunsanaya ni waxa la weydiiyo ka jawaabaya.
Dee maya, Caydu waa caydu, dee reeban, dee anuu miyaan caytamay? Waxay caydu
Dee inaad qabiil baad noola kacaysaa.
Dee qabiil soo tan qabiil wax laygu weydiiyey, maxaa kaa qaldan?
Dee ka jawaab si caadi oo fiyo uga jawaab xuduudda iyo waxa ka
Su-aashu miyaanay su-aashu inaad miyaanay qabiil, su-aashu ninkii weydiiyey miyaanay qabiil ahayn? Miyaanu igu odhan maxaa
Su-aashu waa adagtay, ka
War ilmaada daayo bal ninkaasaa soo araartay.
Ah,
Ninkaas la hadlay daayo.
Haddaba i dhegeyso, aad i dhegeysta. Wuxuu yidhi
Ha, ninkaas soo araarto, cidana muudka ka soo bixin.
Wuxuu yidhi in adeer waa deegaanka Garxajis Daalood la leeyay, su-aashana waan ka jawaabayaayo, hadalkani su-aasha ayuu daba socdaa, jawaabteedii yahay. Wuxuu yidhi carrada iyo cirbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa, cudbi koriyo ceeriga Burxo.
Eeg, waa wuxuu tiriyey markii hore. Ninkaas ka
Cadayga laasdhuur balukaad, cadayga laasdhuure, cadaadle, carfiga tuuyo iyo ceelbartiyo meerta, casaha sheekh, caleentii burciyo, cogolka ood weyne.
Inaad gabay kaga jawaab kumaana odhanaya gabaygan iska daayo.
ceeg iyo tog dheer Harada ceegaagta, caylaba caddaankii tale.
Su-aashu waa adkaatay
Cali iyo Buurdhaabo, halkiyo Ceerigaabiyo badiyo buraha cawcawlan, cagaar weyne, coodiga Wardheer, caade iyo faafan
Sheekh Daahir, su'aal badan baad dhegeysan.
Inaanay ka jawaabi karin wallaahi hadday waashaan inaanay ka jawaabi karin.
cosobkii biyadiyo Cosobkii biyadiyo guracan ceelqodkiyo baarta, curcurada awaari iyo dayd deebowkaadii, cawska diga weyne, curcurada awaari iyo dayd, cawska diga weyne, cufka aroor, calaydh iyo ballaadh, cawlal iyo maydar, gaaroodii labadiisa cidhif, ciinle iyo tuurta, ceelkaa Hargeysiyo togaan cidi ka guuraynin, udubkaa cidhiidhiga u degama cid kalaad muddiso, cududda habar yorsi ceedagalmaa.
Waa inuu yidhaahdo
Nimankan lagu yidhaa Daarood waa nimanka keliya reer Sheekh Isxaaq ee ay is yaqaanaan Ay iswaran yaqaanaan.
Callaydh iyo ballaadh ma adigaa le markaa? Callaydh iyo ballaadh baad ka hadlaysaa.
Inaadeer bal u kaadiyo ninkan, u kaadiya agal gashe isagu haayo.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
U kaadiya inaadeer.
Marka waxa weeyaan in adeer su-aasha haddaan kusoo dhawaado, ninka lagu yidhaahdo saaxiibkii Caabiyow, nimanka waa iswaran naqaanaa. Dagaaladii ugu badnaa ee eni Isaaq ayse soo dhex mareen baana dhex maray. Warankayga way yaqaanaan, waa ka baqaan. Cadowgaanu kaga dhiiranahay waa kii lahaa Qowdhan Ducaale curubta reer Sheekh. Waxa weeyaan nimanka keliya ee u jilib dhigi kara ee waxa weeyaan warankooda ay waxa weeyaan marka ay arkaan cabsi ka qaadaan waa Garxajis weeye. Garxajis waa nimanka keliya maanta maxaabiista kasii dayn kara kana sii dayn doona.
Yaa Caabow, su-aashaana niyo si wacan uga jawaabay, ninka wuu ka meermeerayay.
Maxaa la dhukusaysaane marba kabaa ula baxaysaane cimaamadaha u saaraysa.
Aan dhameeyo.
Ilmaadeer.
Horta waa imika waqtigiisa aad islaamaha soo dayn jirtay, Caabiyo.
Inaadeer dee u kaadiya, muud gala ilmaadeer. Ninkana ha dhamaysto, asoo warwareego, asoo warwareego, bal u kaadiya inaadeer.
Inaa markaa Caabiyo, waad mahadsan tahay.
Samir yeesho.
Dumarkuna dee yaanay nagu soo fafakanay, balukaadii rag baa meesha su-aasha i weydiiyaan uga jawaabaya.
Anaa la hadlayo dadka oo waxaan kula hadlaya adigu hawshaada wado.
Marka si waadixa in adeer oo bilaa caadifada oo aqoon ku dhisan, waxa weeyaan ninka aad warankiisa taqaano, ninka aad warankiisa taqaanaad weedhiisana qaadataa. Ninka maanta keliya ee Garxajis ee caro Soomaaliyeed xarago ku dhex mari karaa waa aniga weeye, meeshay doontaba Soomaaliya ha joogtee. Ninka keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee daraf ilaa ka daraf dhulka laydhaa carre
Marka maxay tahay? May ta la doonayo waa taas, maxay tahay aad kaga duwan tahay dadka kale?
Waxaan kaga duwanahay waxa weeyaan warankaanu wadaagnaa, weedhaanu wadaagnaa, gabaygaanu wadaagnaa, suugaantaanu wadaagnaa.
Okay, si fiican baad ii keen.
Waa sheegay, waa sheegay, war waa sax, waa sax, tolliin buu sheegay.
Ma
Ii kaadi Daahiro, Daahiro, ii kaadi.
Tolliima sheegino, warankaanu wadaagnaa baan ku idhi oo waanu isnaqaan.
Halkaa joog ciidamada halkaa maxaabiist.
Waa blokaadi niyow caabiyo.
Bal yar sugan dee inaad bal yar sugan inaad.
Oo aana dagaal aad gelin, dagaal aad gashay oo aanan gelin, bal sheeg.
War heer
maalin walba kuusoo gurbanaya.
Adigu dee xageed ku dagaaltay?
Yaa qolka anaa hagaya markaad i siiyo hadalka qaata inaadeen. Ninkan anaa su-aal weydiinaya, u kaadiya. Taa ninka laa Siciidow, okay, waynu garanay taa. Waxaad ii sheegtaa markaa ciidamada ama maxaabiista la sheegaya halkaa ku xidhan, reerka u badan waa reerka Garxajiska ee halkaa ku xidhan. Maxaad u soo dayn weydeen?
Waa annaga iminkaanu soo daynaynaa talada. Eg, dowlad bay ciidanku u xidhnaayeen, dowlad bay u dagaalamayeen. Askari reer Somalilandna buu ahaa. Commander chiefkuna waxa weeyaan nin la odhan jiray, Ilaahay raalliha ka noqday, Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa. Dowlad gacan dowladeed baa nimankaasi lagu qaqabtay. Dagaalkana ay ku galeen dagaal Garxajis muu ahayn, dagaal Garxajis uu maxaanku idhaahdaa Daarood la galayna waxa weeyaan nimankaasi kumay naafoobin. Marka siyaasad iyo waxay ahayd arrin dowladeed. Mar haddii imika tala, mar haddii taladii raggii maanta talada nimankaasi afyaqaanay ay meesha joogaan, imika ayay noqonaysaa kuwii maxaanku idhahdaa halkaa ku xidhnaa ee reer Somaliland ee bah walba lahaa ee Gadabiirsi lahaa ee Habar Jeclo u badnayd in laga sii daayo xadhigga laga sii daayo. Adiga arkaya, adiga arkaya, adiga arkaya, adiga arkaya.
Haya, sug, sug Siciidow, halkaa ii Sug dee inaad eraa degdegin inaad hadalkaaga adaa wadanay.
May, adiga arkaya.
Halkaa dagaalku markuu ka socday ee Somaliland dagaalka lagula jiray, saqiir iyo kabiir, madax dhaqameedkiina, siyaasi inta halkaas taagtay baa tahay dagaalka kuma jirno. Waxaana soo geliseen markii dambe suuqa soo geliseen, si adigaba imika hadalkaaga aad leedahay reer Habar Jecle laabaa dabka lagu guraya, maxaabiistan iyagaa u badan. Mana jirta taasi, waana waxaan sariya raad lahayn. Maxaabiista halkaa ku xidhan reerka u badan ee reer Sheekh Isxaaq waa reerka lagaa Garxajiska, siiba Habar Yunis. Markaa maxaabiistaasi shalayto kumay ahayn miyaa maxaabiis muwaadiniin oo Somaliland ah? Ee waxaan maxaabiis dad kale oo dadka kale dan kamaad lahayn. Ku soco.
Maya, reer Somaliland oo waxa weeyaan haddii eebba kuu roon yahay maxaabiista bay aniga ay ahaayeen. Dowlad gacan dowladeed baana lagu dagaalgeliyey, magac reerna kumay dagaalamayn nimankaasi. Saraakiisha ugu badan ee ugu mudan ee ugu magac weyna niman.
Maxaa keenay markaa in la yidhaahdo reer Habar Jeclaabaa ugu badan dabka lagu shubay?
Rag ninka sarreeya oo dee meeshaa ku xidhan maanta ma jiro.
Maya, sug, maxaa keenay markaa in salaadiintaada, shacabkaaga intaad gaar isu taagtaan tidhahdaan reer Habar Jeclaabaa dabka lagu shubaya, reer Habar Jeclaana ugu badnaa halkan?
Horta anigu ma hayo marka aynu si dee maaragtay runtii aynu u sheekaysanayno sidii dee odayaasha caabiyo, anigu ma hayo meel shacab Garxajis iyo suldaan Garxajis iyo cuqaal Garxajis ay ku tiri Habar Jeclaa dabka lagu guraya, ma hayo. Eeg, hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Sultaan Cadde Gude maalintii layidhi halkaa la isku dilayay muxuu yidhi ee kaga jawaab?
Caabo Inaad caaba hal kelmadaa ninkan weydiiye.
Su-aashaa socdee u kaadi badan.
Dhegayso.
Oo Cabdi baan uga jawaabaya, ma uga jawaaba mise adaan kaaga jawaaba?
Inaad ma caabi wuu dhameeye, inaga daaya, wuu yidhi iyo waa yidhi iyo adaan ku weydiina.
Waa su'aal adag Inaga
Adigaagan xaadirkaa gabadh reer Shaxisxaaqa eeg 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 Siciidow.
Waa Daahirow, Daahirow, dhegeyso inaad dhegeyso Daahirow. Waa Daahirow.
Haa walaal, sugda aan intaa dhameeya su-aashaas.
Waar su'aal baan weydiisay inaad anaga ka jawaabay shariif uu ka meeraysanaya.
Daahirow, ninka
Dee ninka su-aasha anaa weydiiye anaa
Waa haddaa soo fuusheen dee inaad ere muudka yar gala Daahiro way sugay inaad baashu waa laga galgalay, bal ninkan kale baa yidhi anaa ka jawaabaya isaguna su-aashaadi.
Waaye sug horta, mee Siciid baa inaad reehan kelmaddaa u dhameeyo ku dare. Siciidow, gaba do iska daa rag sidee toddobada nin ee reer Shaxisxaaqa kale, iska daa rag, dumar reer Shaxisxaaqa Laascaanood ku xidhnaayoo Isaaqnimo iyo Somalilander loo haysta. Nin adigoo nin Isaaqa saad nabadda ka miisaankii nooceebaa miisaankaagu markaa yahay, markaasaad ku faanaysaa adoo sixirkaa jooga meesha dumarka reer Shaxisaaq ku xidhan yihiin, adigoo nina inaad dhex martid oo aad tidhahdid waxaanay libaax iyo caynkan iyo caynkan.
Inaad Daahir oy dhegeyso, meeshaasi waxaan ku yidhi waad garanaysaan oo haddaydaan isyeelyeelayn, horta magac reer laguma dagaalamayno, magac dawliya lagu dagaalamayay. Cidda talada haysayna Garxajis ma ahayn oo nin Garxajisi waxa weeyaan midada daabkeeda muu hayn oo gacantiisa waxaas kumay dhicin. Yeelkeeda waxa weeyaan maanta mar haddii nin Garxajisi uu madax dalka ka yahay, siduu Tuur dalka u xoreeyey, 6 bilood ugu xoreeyey, ayuu dalka xuduudkiisana aanu ku xoreyn doonaa, maxaabiistana aanu kusii dayn doonaa, wixii nalagu yaqaanay ee Isaaq iyo Soomaaliyaba nagu taqaanayna samayn doonaa, ee sharafta lahaa, ee qadarinta lahaa, ee xilkasnimada lahaa. Oo adigaa arka durtadiibe in gobolkii Sanaagee cidhiidhiga ku jiray dadkii Isaaqii halkaa deganaa kasii qaxayeen maanta inay nabad ku naaloonayaan. Oo adigaa arka Xasan Sheekhi shalay hanjabaayey inuu ku hanjabayo in maxaabiistii la sii daayo.
Oo markaa Annagu aragti kalaanu qabnaa. Shalay kuwii aa lahaydeen
Aan dhameeyo wala, aan dhameeyo wala, Caabiyo. Caabiyo, aan
Kuwii aad lahaydeen dhowr iyo sagaashankii bay noo aad lahaydeen shaarabahan iska jaqnaa ee shalay Ha u kaadina, shalayna aa lahaydeen kursiga saan u fuulinay nagala shaqaynayeen oo dagaalka u riday ayuunbaa dee meesha isku salaamaya baanu u aragnaa.
Caabiyo, aan dhameeyo. Caabiyo, aan dhameeyo. Maya, Caabiyo, saa doontaan, Caabiyo, saa doontaan u arka, laakiin waxa weeyaan xaqiiqadu waxa weeye shalay toole inaadan waad ogeydo niman 500 oo nin ayaa gacan inanka hindee uu taagnaa subaxii la qabsaday Laascaanood. Xaay buu ahaa, xaadir buu ku ahaa. Ninkii Muuse u matelaya halkaa joogay baa wasiirkii ugu awoodda badnaa buu ahaa, nin deegaankaa buu ahaa subaxii isaga la qaban gaadhay.
Madaxweynaha maanta joogaaba wuxuu lahaa waa kuwii waddanka u dhashay ee weyn la soo daaya aan laga celin.
Waar caabo inaad shaqaa ku jiray inaad su-aashaa ka jawaabay maad siinayna 5 minute.
Marka marka mar haddii Caabiyo, intaanad su-aashaa ka jawaabin walaalukaadi wax weeyaan.
Dhulkaas madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Cirraba wuxuu lahaa dadkani waa muwaadiniintii
Ha marka
waa in laga soo baxaa loona soo daayo.
Caabiyo, iminka annaga waxaad naga taqaanaan nimankaa 500 ee Habar Jeclada u badan inaanu ooda ka soo deyno oo aanu xadhigga ka soo dayno inaanu sidii Ibraahim sidii Ibraahim ma ukaadi sidii Ibraahim
Shanta boqol maxay yihiin? Shanta boqol inaad 500 maxay yihiin inaad
Waa 500 ee Habar Jeclo u badan ee saraakiishii Habar Jecle ugu badnaa abid lagu qabtay meeshaasi ee Isaaq maanta sharafta Isaaq
Saraakiil Habar Jeclaa 500 ah, haddii 500 jirtaba oo luqadii dee waxaad ku hadlaysaa bahalkii halkan dadka ku xidhan annagu xabad xabad baanu u naqaanaa, qofna waanu u garanaynaa. Reerka ugu badan ukaadiinaade, reerka ugu badan haddii tira la yidhahdo reer Shaxisaaq waa reerkaad ka soo jeedo, laakiin dabeecad baa aniga ii soo baxdoon sanad ka bartay. Waxaan bartay qolada Daarood iyo reerkaa Garxajis meel bay bahwadaa ka yihiin oo isku sibay u fakaraan iyaga. Maxaabiistoodu qof lama aha, dad lama aha, wax in laga haystay iyo in bisada ka xidhan tahay iyo in cidi ka dhimatay buugga uguma jirto. Laakiin waxay yidhaahdaan maxaabiist Habar Jeclaa baanu haysanaa. Adiga oo maxaabiistii u badnayd kaa xidhan tahay oo raggii u badnaa halkaa kaaga jiraanna oo waxaan ku halkaa aad fadhidana waxaad leedahay weli waad iska sii fogeynaysaa, maxaabiistaadii baad dafiraysaa.
Horta dee horta horta inaa
Shalayna waxaa kii dhinac taagnaa ee lahaa dadkana xaq bay ku dagaalamayaan, waa in la siiyaa meeshooda, waa inaan lala dagaalamin, waa in ciidanka laga soo saaraa ee dhinaca kale ka soo jeeda.
arrintaas Haddaba Caabiyo, inaadan in yari dhegeysa inaadeer eeg, waxa weeyaan hadalku waa ninkuu yidhi haddaanu qiraal lahayn ma uu macno beelaa. Shalay toolay ahayd Ibraahim Koodbur isagoo Isaaqoo dhani taagan yahay Hargeysa dhexdeeda, faqashtii 54 xero ku leh, hargeymiiska saraakiisha kala dhex baxay Cabdilaahi.
Salaamu calaykum.
Shalay waa balukaadi, shalay bay ahayd markii
Waanu kaadin maaye, ka baxa, ka baxa.
Shalay bay ahayd markii
Murgala,
Ninkan su-aasha meesha taalla uu ka galgalanaya.
shalay bay ahayd
Kaadin maayo, u kaadin maayo.
Shalay bay ahayd.
Uma kaadinayo, uma kaadinayo.
Ninkaaga habar jecla dee.
Joojiya, joojiya.
Qaadina u kaadi Mr.
Stop.
Show.
Waar stop aydin, stop aydin.
Waa ninkaaga habar jecla u kaadi, ninka mid kaloo habar jeclaan u jawaabi lahaa.
Waar stop aydin, stop, stop.
Waa ninka u kaadi.
Waar halkiina jooga, Halkiina jooga.
Ha u kaadi.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waaba Siciidow.
Dee u kaadi dee, shalay bay ahayd markuu lixle Caabiyow, shalay sow lixle mu ahayn, nin mu ahayn Garxajisa markuu madheere.
Waar anigu waxaan dhegaystay.
Ha, may, wuu ahaa, laakiin rag muu wadan.
Ka baxay maxaabiista.
Raggii la socday, raggii la socday.
Halo, Miyaad maqlay? Halo, may maqlaysaa?
Ku garab dagaalamayay ahaa.
Waryaa Caabiyow, Caabiyow.
Rag habar jeclaa Isaaqa kale baa la socday.
Anaa idin hagayay, kaadiya inaad muud gala bal. Dhiiggaa nagu kicinina in Ha, su-aasha ka jawaab inaade.
Arigaa su-aasha anaa ka jawaabaya. Inaad idhahda waan ka jawaabaya. Waxaan filayaa iyo horta waxaa la yidhi dee in adeerkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi baa la yidhi. Ilaa ninkaas su-aal buuna weydiiyey Daahir Sheekh Isxaaq ugu qoratay.
Nebiga ku salliya horta. Ilaahay ma garanaysa horta.
Wuxuu yidhi Hayer
Ya.
Caabiyow, su-aasha ma ka jawaabaa?
wuxuu yidhi
Inaad miyaa ku dejiyaa inaad British show u kaadi, waan ku siinaya hadalka.
Inaad anaa ka jawaabay su-aasha.
Geopolitiga u sug inaad ana dhamaystay inankaasi.
Waa ninkaasi.
Inaad waxaan ku yidhi aabow, Daahir wuxuuna weydiiyey su-aalaha nimankiinaa Garxajis niyow, sababtan aad Laascaanood markaad tagtaan ama aad qolada Dhulbahanteen dagaalku inaga dhexeeya u tagtaan aad ugu magan gelaysaan waa maxay? Soo ma aha inaad waxa weeyaan jawaabta.
Reer Jecesxaaqa kalena uu dilka ugu xukuman yahay, idinkuna aa ugu martida uga.
Waaye inaad idha haddii aan iminka kuu sheego nin Habar Jeclaa iyo nin Sacad Muuse oo labaduba tegeen oo lagu soo dhoweeyey, inaad ero miyaanay saddexdaa nin reer Sheekh Isxaaq sinayn? Hadday maanta Shaac Shabeel noqoto iyo ninkaa Habar Jeclo iyo ninkaa Sacad Muuse, hadday saddexdiiba lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, miyaynaan saddexdeeduba ku magan gelin? Midda kale labaadee taalla maanta
Isugin adeer, eeg, kama hadlayno inamada yaryaraaya mikrofoquutayaasha ahaa ee Somaliland intay ka carareen meelaha marmarayay, Bakayle iyo muxuu ahaa magaciisii, Teera iyo hebelkii muxuu ahaa kiira, muxuu ahaa, war kiiraa kale soo qabtay, hebel Germany.
Samawade. Samawade
Germany iyo Samawada iyo sugday in adeer, kama hadlayno mikrofoquutayaasha ahaa
Inaa rag waa
May.
kun meelaha taagnaa.
War Cabdisalaam Jermany qabtaa ugu dhacday.
Balukaadi inaad balukaadi, kama hadlayno hadduu doono hooyadii meesha lagu kuday. Kama hadlayno waxa mikrofon quutayaasha biibiilayaasha dhulka ordayay. Waxaynu ka hadlaynaa nin mas-uula oo waxaan ku yidhi xusbiyadeenna ka mid ahaa oo mas-uuliyiinta ka mid ahaa iyo wafdi uu hogaaminaya maanta halkaa ordaysa iyo rag la socda oo kale.
Waaye inaad haddaba anaa kuu kala qaadaya, dhegeyso, su-aashaa kaaga jawaabay, qofka lagama soo dhex gale. Ninkaasi waa mas-uul Jaamac Shabeelo, been maaha, waa xisbiga Wadani. Inaad ero ma dowladda iminka timi, ma wixii hore ay taan la dooran ka horreysay dembiga ka galay waddanka dadkan iyo waxaa la yidhi wixii xalay dhalaha laga noqdo, wixii waddanka waxaa kuri huwana u tegey ama gobollada kale dee aynu la dagaalamayna tegey, yow alla daayo, alla fasaxo si aanay dadku iskugu dhicin, xalay dhalaha laga noqdo. Laakiin maanta Jaamac Shabeel hadduu Somaliland iyo Hargeysa kusoo noqdo, wuxuu galay dembi qaran oo weyn oo ah dadkii dee cadowga Somaliland ku ahaa ama la dagaalamayey dee inuu u tegey, waana dee aan waxaa la marinaya xeerkiisa iyo xurmadiisa, taas waa gooro reer kuma saabsana.
Waa maxay dembigu galay?
Laakiinse
Siciidow.
Horta dhegeysatada lagama soo
Siciidow, suginaade. Marka saan kuu fahmo, waxaad leedahay ninkaasi shaqo kale ayuu haystaa oo aan xukuumadduna raalli ka ahayn ama aanay la ogeyn, cid kalena aanay kula socon, saan kuu fahmo.
Absolute, reer ahaan iyo xukuumad ahaanba labadaba inaan kulama soconno, inaan weygiis iyo xaqiisna waa la marinaya. Laakiin
Hadduu soo noqdo ka waran? Hadduu soo noqdo ka waran oo aynu aragnaba isagoo xusbigii iyo xukuumaddii dhex boodaya, cidina aanay waxba odhan?
Inaad taas waa qalad, waa waxaana la yeelaynin iyo ummadda Somaliland annaga ayaa le iyo ha ka kacdo, ha diido. Laakiinse ma ninkaasi haddii uu soo noqdo la xidho, Dee inaad xaq nooguma lihid inaad tiraahdaa kaayaga Habar Jecel iyo kaayaga Habara walla waa kasriin.
Ma Absolutely.
Ninka Garxajisna waa ceeboole.
Absolutely, anigu dadka waan kala qaaday, dhegaysa inaad absolutely, anigu dadka waan kala qaaday, dadku way kala category bay igu kala jiraan ka idamada yaryar.
Inaad ninkan hadduu u dhigi lahaa Inaa ninkan hadduu u dhigi lahaa xisbigiina.
Waa ninkan. Hadlay si ninimo lama u hadlay ninkaas. Aabba.
Intu waa
Aabba.
Hadduu u dhigi lahaa
Wuxuu yidhi waa dambiile.
Horta waa kuu dhameeye, sug. Hadduu odhan lahaa xisbinimo ama ninkaas waa nin waayelo reer buu yidhi inaadero reerna marka la leeyahay labada nin waa laba nin oo siman oo boqolayaala way siman yihiin. Saddexdaa nin waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, saddexduba way tegeen. Markaa ka Garxajis in garac laga dhigo, labada kalena laga dhiga niman wacan, dee inaadero nagama kii qabatee. Isaaq waa Isaaqada, Isaaq ka daaya
Kuma hadalkaa kuwii dhaafay igu celi, saddexdu waa kuwee?
Inaadero waa ninka la waa Samafalo, waa Sacad Muuse.
Maya, maya, aniga de inaadan beriikaadi ikaadi, halkaa joog inaadan, halkaa joog. Aniga categoryga iyo iguma jiraan dadka qaar, hebel Germany, samafale waynu uga baraa bulshada iyo ninka la yidhaahdo
Waa Sacad Muuse.
Inaadan beriikaadi, inaadan niga wiilkaadiya inaadan aniga categoryga kuwaas iguma jiraan. Reer iyo cidaan u nasbaynayaana ma jirto, iyo cidaan ku qasbanaya, cidaan leeyahay maxay waxaa u sameeyay. Kuwa waan aqaanaa dabeecadooda iyo sidii u shaqeeyaan, way sharciga Soomaaliya ka adeegtaan.
Category kaygana kuma jira inaadero.
Dee suginaad laakiin anigu waxaan ka hadlayaa bal Hadal iikaadi inaade, hadal wanaagsan baa tidhi.
Waa anigana category kuma jiro.
Waxaad tidhi maanta hadalka halkaa uu maray ninkaasi ee yidhi wafdi baan wataa, wax dowladda iyo shacab ahaan haddaanu nahay aanu aaminsanahay waana dembi. Absolutely, waan kula qabaa inaadeer, cidina kugu eedan maysa haddii laga adeegto markuu soo noqdo oo sharciga la mariyo gobonnimo inaadeer.
Dee inaad haddaba hadalka waa la iskaga baxay, dhegeyso.
Sharcigu jabiye Caabiyo ninkaas meeshu miyaanay Somaliland ahayn?
Waxa ku ninkaas
Laascaanood anagu dee Somaliland baanu haysanahay. Laascaanood miyaanu tegin ninku Jaamac Shabeel? Ma meel kaluu tegin?
Waar meeliga Somaliland
Somaliland baa
Kana udaa, kana udaa, bal jibiliti kana udaa caabiyo bal wuxuu yidhaahdo.
Somaliland buu nagula war Somaliland
Wax kaloo hawl kaloo nala gelaya isagoo wuxuu wadaa wax
Inaadeer.
May Caabiyo kaadi dee su-aasha anaa kula garanaya.
Horta sheekada Qasin geopolitic ha nagula wareegin. Ma Somaliland ba? Somaliland inay tahay waanu ognahay. Waxaanu kugu niri reer Waa reer kal kal kal.
Dee anagu Somaliland baanu haysanaa, Jaamac Shabeel Sharcigu jabiye waa maxay?
Waxaanu kugu niri
Dee inaad Somaliland maaha, soo ka calanka kale ka boqonayo.
Maya, maya, calanka kale anagu ma aqoonsanin.
War waa Somaliland aan reer Sheekh Isxaaq tegi karin.
War Abubakar
Ma anagu waanu tegi karnaa, adigaan tegi karayn, laakiin anagu waanu tegi karnaa.
Adigu way baad u tegi kartaa.
Anagu waanu tegi karnaa, awooddeena
Ay waalida yoyoto yaanay noqon.
Anagu meel kastoo Somaliland oo
Saare maaha yoyoto iyo noqon kara. Siciidow, su-aasha haddaad uga jawaabto markii hore sidaa sax bay noqon lahayd, laakiin hadda markii ninkaa gobonimada sida gobonimada loo hadlay
Maya, dee Saudiga yidhi maaha sida Saudiga.
Unkaadii inaad soo wareegto oo haddana tiraahdo miyaanay Somaliland ahayn.
Maan soo wareeg.
Dee haay, caabiya wuxuu ka dambaysiiyey maqal eeg, caabiya wuxuu ka dambaysiiyey.
Hadalka iga sugnaade.
Waar inaad caabo hadalka ma dhamaystaa inaad dee.
Annagu waanu tegi karnaa. Inaad bal hadalka horta muudka gal adkow. Eeg, caabiya wuxuu ka dambaysiiyey geopolitical annagu waanu tegi karnaa. Waxa isagana obinka uga dhigay, annagana aan obinka reer Isxaaqa kalena aan obinka aanu ahayna ka xidhay.
Uga
Ma noo sheegi kartaa?
Ha, waa si wanaagsanay. Haddaba eeg, su-aaliba su-aal bay leedahay.
Ila qofku halkuu doonayaa lala maraa in adeero.
Caabiyow Halkaa
Kaama jawaabayo. Maasha Allah, horena u weydiino wuxuu kugula meeraysanay waxaan la garanay.
Oo sawniga tii hore ku jawaabay caabiyow.
Inaadeer waxay sheegataba haweyda waaba lagu shareeraa.
Waaye, eeg, aynu isdhegeysano.
Jawaabteeda ama dhamaystirtaanu inaad riyow.
Waar in adeer, adigu waxa weeyaan meesha ay nimanka dadkani marayaan ma fahmay sida.
Waar adaan fahmayna wax isku cadoodo weeyaan nimanka annagaa su-aashaada si saxa bay noo weydiinay, si saxa uga jawaabayne, balooda adigu.
Aabba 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 dhalay, wallahi nin ragaa tahay inaadeer, si fiican baad u jawaabtay oo macquula, laakiin kale waa xagar.
Inaadan
Xagar weey.
Bal kan daaya, anigu waxaan qabaa kanaa run sheegaya inaadeer labada
Wuu sheegay, waa Jaamac Shabeel kale, waa waxa weeye waa Yusra isagu dee waa qolada Yusrada cabtay.
Dee haa, inaad baldaaya geopolitical laha ka jawaabay ila inaad waa laba nin walba ra'yadiisu ku hadlaya.
Waa adiga dhegeysan tahay.
Dee maasha Allah, ninkani ma dhammaystaa horta? Markuu dhammaystaan siinayaa, suga.
Haye, waa
Confuse iga dhiginaya. Dhamaysta inaadeer, waad dhamaysatay soo maaha?
Qolkiina waan daawadaa, qolkiina war qolkiina waan daawadaa, horta qolkaya waa la iscaburiyaa.
Qolkan qabyaalada lagu bartaaye.
Laa xawla walaa quwwata. Jabalotigow, haddaad soo baxdo hoostaan ku geynayaa inaadeer. Aad soo bixina suginan kaasaa dhamaysta, waa ku siinayaa dabeet. Inaadeer soo dhamayso.
Su-aashii horta qayb ahaan waan ka jawaabay.
Su-aashii inaadeer waad ka jawaabtay, si fiican baad uga jawaabtay, waan kula qaadanay. Ma wax kalaa kuu hadhay inaadeer?
Inaadan Su-aal baa inaan ii daba taallo, waxa weeyaan waan idinku idhi kaayaga xumaadaa markuu xumaado kiina xumaadaa nima matelaa tidhaahaan, annagana kaayaga xumaadaa inaad nima matelee, maxaa annaga reerka gaara inaad naga dhigay? Su-aasha inaad halleega jawaabo. Waana ka baxay inaad hadalka.
Absolute. Aniga Sida aragtidaydu tahay baan kaagaga jawaabaya, inta yaray igu jirto waana khaldanaan karaa. Waa su-aal wanaagsan oo gobonnimo leh. Inaadeer annagu kuwa naga xumaada ama waddada khaldan aragna dariiqaan isu soo taagnaa. Waxaanu ku nidhaahnaa haddii social media tahay iyo haddii waddanka gudihiisa tahay iyo haddii warbaahin tahayba, nama matalo, waananu eryanaa weliba. Laakiin tolkaya inta badan halka canaantaydu ka qabataa waxa weeye kiina khaldaba ee waddada khaldan mara waa ka aamustaan majority, ma tidhaahdaan oo iskama fogeysaan inta badan, mana canaanataan.
Waa geesi bay yidhahdaan, ilaa runta sheego, Ilaahay ka boqo.
Ka taasaa idin keenta eedda. Anigu sida aragtida waana khaldanaan karaa marka.
Su'aal kalena
Wacaano gobonimo leh horta waa inaa waa sida wacaano gobonimo leh, laakiin adeer marna wax reer baa lagu inaad lagu
Inaad adigu Garxajis inaad su-aashan kuweydiinaya, adigu Garxajis yaad ka tahay, bal su-aasha laftigeeda iiga jawaab adoo mahadsan inaad.
Inaad iraan waxaan nin Habar Yeeriso Xirsi Cismaanoo reer Caynaashaa baan ahay.
Waardee nimanka yusradii waxa reerkana usoo jeeday ceebta, nimanka ceebta aan aad u dabaasha waa ciidagalaha dee.
Inuu ciidagalu laangaab ciidagala bayna waala bay dhahaan qoladii Habar Yoonisana afgaranayna baa.
Waa nimanka Habar Yoonis dee, marmar bay dee maaragtay, marmar way ka yar xumaataa, laakiin iyagu inta badan reer Isxaaq waxbay la qabaan.
Markaa inaad xaaway waxa kuuri, markaa inaad xaaway waxa kuuri, ma intii hore dee madaxa ku soconaynay mise imika?
Haya.
Intii hore inaad madaxa ku soconaynay dee waxyaaba badan way naga khaldamayeen.
Kow.
Laakiin maanta dee waxaan kuuri dee haddii reer noqotona dee waxaynu waa iska reerreeree, dee maanta annaga waddankii madaxa dee Inaad maanta dhici maysa intaan nin ama Laascaanood oo calan kale ka babanayo intuu tago intuu iska yimaado inaadeero dee la yidhaaho Hargeysu iska imanaya, dhici mayso.
Waan gartaa.
Tii horena inaadeero waa la xidhxidhi lahaa dadka halkaa joogay. Waxaa la yidhi go'aan la qaatay wixii reer Saxaaqo inaga khaldamay nooyeen dubayna ugu noqonay, wixii dad meelaha inaga joogana inaadeero ha la saamaxo, ha iskana soo galaan dadkeenna iyo dadkeennana hayn isku dabaallo. Inaadeer iminkana wixii halkaa taga ama annaga ahaado ama reer kale ha ahaadee in la xidho oo waxaan kuri waajibkooda la mariyo. Ninkaa Jaamac Shabeellaha hadduu soo noqda inaadeer waa la xidhayaa, waana la hubaa. Dowladna may tirsan, cid kalena may tirsan. Beryahaaba waxaa kuri wuxuu la joogay nimankaa huwantaa iyo aduu daaroodu buu la joogay. Markii dambena halkaasuu loo ka wareeguu tegey. Markaa ninkaana waa la xidhaya, waad arki doontaa dowladdaas way xidhaysaa, waana ka baxaynaa.
Inaadan Aad baad u mahadsantahay, su-aal wacan baad si wacan baad u dhigtay. Bal ninkan joole political waa nin Garxajisa, waana nin ciidagala ah. Ma moodaa qolada ciidagale inay ciidda majarfada dhinaca kale uga tuurayaan? Ila qoladii Yusra bixisay iyagay ahaayeen, iminkana meel walba iyagiibaa waali la gelaya. Midda kale, awal ma Islaam baa reerka wada dhashay horta mise kale Ismaaciil iyo Daa'uud horta ma isku hooyahay mise kale hooyo?
Waa kala hooyo, waa kala hooyo, maad ogeyn?
Walle.
Ogaadeen baa dhashay ciidagale, ciidagale ogaadeen baa
Maasha Allah, waa masiiba ka hor. Weligay iguma soo dhacday, weligay iguma soo dhacdeen taasi.
Ma odhan karaa Master Caabiyow in adeer?
Ha balukaadii Saabiriina inaadeen bal markaa jawaabolotin badan baynu rifnay, sii daaya de haddaba ku soco jawaabolotigu.
Caabiyo horta dee waxaad ku xumaateen mataqaan horta qolkan waa qolka Caabiyo aan qabyaaladda ka bartay runtii TikToka. Waana qofka halkan soo galee, maasha Allah, u yimaada.
Inaadeer qabyaalada halkan anu qabyaala kagama hadalno, laakiin adigu baa ma garanayo meel kala wareejiye.
Ma hadalkayda.
Arki weydo qofkii Habar Jeclo u aragta dhulka soo dhigta.
Hadalkayda, please, haddaa hadalka dadka siisaan u daaya hadalka.
Qabyaaladda dadka bartay.
Hadalka.
Yaa hadlaya inadeer? Ma Saabiriin baa hadlaysa? Saabiriin maxaa tihi inadeer? Balukaadi Siciidow.
Waxaan idhaa habarta kaasiya la yidhahdaa qabyaalada dadka bartay.
Inaadeer u kaadiya, qol kale oo aynaan joogin halkan aynagu keenina. Halkan Siciid waanu la kaftana, waa in adeerkeen. Halkan qabyaaladima taallo, waa layska waxbaa laysku tuurtuuraa, ayna waalina inaadeer, qabyaalad kama hadalla halkani. Ku soco Siciidow.
Marka Caabiyow, dee horta ninkaa odayga ah ee halkaa ka hadlayay anigu waan ka rayi duwanahay runtiina. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Jaamac Shabeel waa madaxdii dalka, waxa weeyaan guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waa nin mas-uulo weeye. Wax alle wax sharciguu jabiyey ma jiro. Gudaha Somaliland buu ku sugan yahay. Annagu haddaanu nahay Garxajis waxaanu aaminsannahay Laascanood inay Somaliland tay ahaan doontana.
Wax alla wax sharciya oo constitutionka Somaliland oo uu ku xadgudbaynaa habeenka caawa ma jiro. Isagoo xaragoonayuu tegey, isagoo xaragoonayuu imanaya. Su-aashii hore waan ka jawaabay caabiyo wo ninkuu weydiiyo waxay ahayd: idinku haddaad garxajistiin, sidee baad u tegi kartaan caro Daarood, for example?
Way dhaafsataa, waynu soo dhaafnay, Jaamac Shabeel baynu maraynaa imika.
Marka de haye, adiga haddana mid kale intaad weydiisaad haddana anigii igu tii hore ma garanaysaa adigu xukuntay moogtay. Marka eeg tan Jaamac Shabeel, haddaan su-aashii hore iyo tan dambe israaciyo labada.
Su-aashaa nin suldaano halkaa jooga baa si fiican uga jawaabay, ku noqod male.
Ma de adigu
Si fiican oo tolnimadaba uga jawaabay, si fiican oo waxaan ku raganimadaba uga jawaabay, taa ku rafanay Jaamac baynu
Aniguna dee farshankaygaan ku siinaya, jawaabteydaan ku siinaya. Jaamac baan ku leeyahay iminka soomukona waa la xidhaya, lama xidhi karaan ku leeyahay, waayo waxaan loo xidhayn dee sharcigu jabiyey ma jiro Jaamac Somaliland
Sawdinkii yidhi maa reerka marba ninka ku horeeya hadlaa lagu aamusay, ninka Habar Yoonis buu hadlay, waa isku dhamaaday.
Waar sharcigu jabiyey ma jira saaxiibe, dhegeyso dee, hadalka waad u baxday oo waad dhamaysatee, anaguna hadal.
Waar wuu jabiyey inaad sababtuu jabiyey anagaa kuu sheegay.
Waa ninka Habar Yoonis baa la qaadayaa warkiisa.
Wuxuu jabiyey inaad annagaa kuu sheegay.
Inaad yar baad
Doontaba qaad.
Adeer, u jawaabin ninkan majarafada dhinac kale ugu wadaayo, annagaa fahansanay. Ha u jawaabin, si wanaagsan baa adigu uga jawaabtay.
Caabiyow, ninkaasi aragtidiisi wuu dhiibtay ee Garxajisna wuu sheeganayaa. Haddaba ay dhegeyso, wax weyn xaqiiqda haddaad doonayso ta
Sheegan maayo, waa ninkii Garxajis ba dhalay weeye, nin raxaylashaa baad leedahay sheeganaya adigoo ciidagala.
Maxaad la soo fakfakaraysaa dee? Ukaadi, miyaad nin weyn ahayn?
Xagga bajaaya baad leedahay sheeganayo nin raacaynashaa.
Bahaka bajaama taqaanid, aqoon uma lihide, iska aamusa. Waxaan ku idhi ey dhegeysta, i dhegeysta. Waxa weeyaan Jaamac waa madax sare, waa nin geesiya, waa nin dhinac walba carre edeg koonuhu doono ka tegi kara, caawa halkuu doono gudiisa dhigan kara. Waa nin Garxajisa.
Laakiin inaad aan geopolitigood su'aal ku weydiiyo.
Wallaahi baan kuugu dhaartay, cid taabanaysa iyo cid wax yeeli karta inaanay jirin.
Inaad aan su'aal ku weydiiyo waa su'aal Sugda inaad
Xadhiguma ma qabto Jaamac, Jaamac xadhig qabanaya.
Waa su'aal ka taleetaan ku weydiinaya.
Ha.
Meesha Daa'uudaad ka soo jeedo, markay xitaa mucaaradnimadu jirtay, dadka ugu afdheer dee kilomitarka jara ee waxyaabaha qaar xitaa aad moodaysa inay burush. Marka anigu waxaan u fahmay xusbigii Faysal Cali Waraabe, maadaama 20 sano la dooran waayo xusbiga Wadani, inaad burush la daba socotay rinji oo arrintana waxa uu wadeen inaade. Marka maxay kula tahay inaade oo meesha siyaasada ku jirtaba? Bal ku soco.
Maya niyow, dee waxa weeyaan xisbigan aad sheegaysa labada xisbibood dee horta waa isku mid weeye. Kii soo baxaana waa kii kale weeye. Adigu kolleyba Garxajis unbaad u aragtaa. Hadduu Faysal soo bixi lahaa, nin Garxajisiyuu kuu noqon lahaa. Hadduu Cabdiraxmaan maanta soo baxayna, waa nin Garxajisa. Adiga waa isugu kaa mid, waanad og tahay yeelkeeda waxa weeyaan.
Shaashadda inoo garaaca shaashadda.
Yeelkeeda.
Maya, aniga Kaabar Yunis baa ii dhow inaad
Mid noo ahayn.
Adigu hadoonto dhaweyso, laakiin waxaan ku sheegayaa kolley nin Garxajisa.
Ninka Habar Yunis baa Burco wada deganahay oo waxaan ku ii dhow.
Soo Habar Yoonis Garxajis maaha.
Tahay, laakiin degaankuna waxbuu sii khasbaya, degaanka ka sii muhiimsan.
Haddaba su-aashaadii hore ahayd sidaasaan iminka waxaan ahay ninka Ogaadeen la dega ee Harti la dega ee waxa weeyaan hadduu Eebba kuu roon yahay ee ayse soo gaadhaan Soomaali inteeda kale oo aanay Isaaq isa soo gaadhin.
Iswaayey ku darna dee ee iswaayey.
Maya, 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 ninka keliya waxaan ahay maanta waxa weeyaan warankiisa ay is yaqaanaan nin kasta oo Soomaaliya oo kale ee laga cabsoodo ee Isaaq maanta gaarka ka ah, hadday Hawd Reserve Area tahay iyo hadday Soma hadday Anigoo Garxajisa dee, anigoo Garxajisoo dalka ugu ballaaran la, adigu xagee degta adigu?
Aya tahay haddaad aya tahay, eeg, haddaad aya tahay. Halkaad cadowga aad la degto bal noo sheeg aad la degan tahay
Dee ogaadeen miyaad si soo gaadhaan iyo Ogaadeen mayse soo gaadhaan?
Okay, waayahay.
Waa reerka ugu ballaaran Daaroode, maad istaqaanaan?
Maya.
Soo gaadhaan.
Eeg, xadka aad ogaa, bal adigu xadka aad leedahay bal kilomitirkiisa sheeg ee aad cadow la leedahay. Bal adigu waxaad noo sheegtaa, annagu waxaanu kuu sheegaynaa Soomaali inta aanu xadka la leenahay baanu kuu sheegaynaa. Bal adigu noo sheeg xadka aad Soomaali la leedahay halka uu yahay iyo inta kilomitir uu yahay.
Anigu xadka xuduudka ugu dheer reerka la yidhaa beesha Ogaadeen ee Daarood ugu badan.
Ma Awaaray ka leeyihiin Inaade Awaaray u yaqaanaa inuu xadka ugu weyne reer Daarood la leeyahay.
Maya. Maya.
Bal noo
Eeg.
Waa Awaare.
sheeg inta kilomitir uu yahay, ila dad aqoon-yahaniinahoo
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, i dhegeysta. Waayo mikrofoonka haddaad siisaan dee haddaad waxay weydiisaan haddana anigoon hadalkii dhammaynha ha iga soo daba tuurina. Carrada iyo cirbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa, cudbi koriyo ceeriga Burco, cadayga Laas Dhuure, Cadaadle, carfiga Tuuyo, Culayga meegaagta, casaha Sheekh, caleentii Burciyo, cogolka ood weyne.
Gabay ma Laa xawla walaa quwwata.
Dee waa xuduudkan kuu sheegaya, aad weydiinaysa, dhegeyso.
Eeg inaadeer, eeg.
Xuduudkaad sheegaysa dhulkan maad garanaysaa?
Xuduud ku taalla moodaa, xuduud ku taalla iyo iyo cadaad.
Maya.
Burco xuduud ku taalla.
Cadaad leeba xuduuda.
Oo bal aan dhameeya hadalkii u kaadi.
Dee maya, inaadeer, annaga
Casaha Sheekh, caleenta, dhulka Garxajistego oo dhan baa kusoo kooban halkan.
War horta inaadeer, ma meeg baad Meesha ma meeg baynu uga baahannahay?
Soo xuduud imaad weydiintee?
Horta inaan maxaa kaa yar qaldan?
Maya, soo xuduud baad i weydiisay, waan ka
Dee eeg, adigu eeg.
Horta maanta oo dhan waad ka aamusanahay.
Inaadeer, ma maqlaysaa? Ha.
Dhegeysta.
Goortuu dagaalka dagaalamay cadowgan uu sheegaya bal weydiiya.
Ardeere.
Haye, inaan ninka su'aalaan idin weydiinaynaa, muudka naga gala.
Ee goortuu dagaalamay weydiiya, waa kan cid baan la dagaalamayeen dar islahay, bal goortuu dagaalamay weydiiya ninkan ila waa isagoo
Inaan horta dhegeysta, aamuso. Waa Jaacashabeel mooyadii baa Laascaanood lele, waa kii lahaa ma idinkaa lehe.
Inaan muudka Somaliland darow ninka su'aalaha
Isagoo kabaa la baxaya maya, ma isagoo dagaalamayaad aragteen?
Ma iimaanay su'aalayn weydiinaysaa.
Inaad arda ninkana qas buu wadaayo, weyna wax la fahantaana u kaadiya inaad amaalad buu wadaayo.
Inaan su-aasha caabiyow, su-aasha aan weydiinaa waxa weeye goorta uu dagaalamay, cadowga la dagaalamay iyo halkuu ku iyo libuhu ka keenayna waynu ka doonaynaa. Ee wax le wax isweydiin ma xume, wax isweydaaris baa xun. Xuduudka uu la leeyahay shisheeyana gabay looma baahna. Gabayga eeg, nin waliba gabay wuu iska tirinaya. Ma Burco ma aha xuduud. Imka Burcu xitaa hadalka ku daraya, Burco ma aha xuduud.
Shiikh buu ku daray, shiikh maxuduud baa?
Haa, shiikh mana dego de isagu markaa inaadeer intaad shaydaan
Caynabuu ku daray, Caynaba miyaydaan maqlayn?
Eeg inaadeer, eeg haddaad reer Shixisxaaq
Ka hadlaynayga weeye.
Eeg, haddaad reer Shixisxaaq ka sheekaynayso iyo xuduudka ay iyo dhulka ay degaan, dee waa meesheeda oo dee waad ku faani kartaa oo dee golo kale waad dadka waad ugu faani kartaa reer Shixisxaaq kaaga durugsan. Laakiin halkan dee inagu dhulaynu wada degno isuguma faanayno. Adigu waxaad noo sheegtaa goorta aad inaadeer aad ka keentay libaha iyo dhulka aad qabsatay iyo waxa aad liba keentay.
Anigoo Maasha Allah, waxay dhamay dhegaysanaysaa.
Haye.
Nin Habar Yoonisa dhulka iyo juqraafi ahaan weydii, nin Ciidagalaa dhulka iyo juqraafi ahaan ag weydiin inaad
Dee ilaa waan garanayaa, ha ka jawaabo.
Awaar u yaqaanaa xuduudda ugu weyne reer Sheekh Isxaaq ay la leeyihiin Daaroodka. Marka isku xiijin mayno, waynu hore uga soconaynaa, arrimaheennii kale aynu gelaynaa. Maxaa lagu yidhahdaa?
Wallaahi anigu ninkaa caawa in la biyo dhiijiyaan doonayay.
Ninka
Horta aniga caabowde maanta waan aamusanahoo.
Bal ku soco.
Meesha waa
Somaliland mar horaa timiyo mar hore
Anigu su'aal baa weydiinaya Jio, ninka Jio waxa weydiinayay shalay tolo ninkuu nagula halaa socod ma hooyadiin baa le, ma hooyadii baa le, muxuu ka doonay?
Su'aashay naga daayay inaad
Tahay muxuu ka doonay inaan anigu waxaan leeyahay.
Inaadan wuu inoo sheegay. Anigu waxaan ku go'aa ninkii halkaa ka degay ee yidhi ninkaas beryahan baa hawl
Wuxuu waa Somaliland.
Taas way
Ninkan wuxuu waa Somaliland.
Ha, ninkii halkaa ka degay waxaynu sugaynaa markuu soo noqdo, haddii sharciga la mariyana wuxuu sheegaya baa dhaba.
Anigu waxaan ka Waa lama marinaya, annagaa kuu sheegayna, hadda niman la hadlayno, isagoo keliya ma ahee, dhowr iyo toban nin weeye, waliba niman Habaryoonis waaweyn baa ku jira. Wallahi inaan wax kale sawiradeeda kuu soo diraya.
Dee sharci buu jebinay, maxaa lagu maraya? Somaliland buu dhex joogaa.
Niman badan weeye oo maaha, waa wafuud.
Dee Somaliland buu dhex joogaa, maxaa lagu sharcigu jebiyey?
Niman badan oo wafuuda weeye. Dee soodigii lahaa shalay toole Somaliland maaha.
Dee deegaankaa dad baa labuu lahaa, deegaankaa dad baa labuu lahaa dadkaa.
Dee maxaad ka doontay deegaanka hadda?
Caleemasaarka dee.
Wuxuu ka doonay siyaasad buu ka doonay, siyaasad buu ka doonay, waana Somaliland.
Caleemasaarka Firdhiye, kaale kaale, caleemasaarka Firdhiye maaha dastuur jabin miya ninka ka qayb gala?
Ma anagu dee Firdhiye maxaan u naqaanaa inuu yahay, maxaan ku yidhaahdaa, nin reer
Oo maxaad ka sheegaysaa ii kaadi?
Waa ninkan hawl kalu wataa, hawl kalu wataa. War waaye, waaye, war waaye.
Mar hore idin sheegaa kurba jarafada dhinac kalaa loo tuurayo, wax fahma. Shabeel isagoo Hargeysa jooga waraysi laga qaado, markaasuu Firdhiye caleemasaarkiisa waa in Cira ka qayb galaa. Waa tad YouTube-ka taalla, mid yar baa waraysanayay.
War reerku reerka waa duminayay be, waxaan islaa waxbuu la wadaa kow.
Haa, marka dad aad moodaysaan inay xukuumadda taageersan yihiin baa majarafada dhinac kale u wada iyaguna.
Jigjiga maydkeeda ha sidata Jigjiga.
Dhiiqadaanu dabaalsiin lahayna, idinkii baan doonayn inay dhiiqada dabaashaan
Nimanka Jigjiga.
Ku soco bal, ku soco
baan rabnaa. Marka idinkii baan doonayn inay dhiiqaystaan oo ay Wallahi inaan dabaalsiiyaan doonaya wallahi.
Soo daa, soo daa.
Ku soco waaye, maasha Allah.
Case isu case, maasha Allah.
Eeg inuu
Mee soo daa.
Maasha Allah, isu case.
Eeg inaadeer inuu haambaraystaan doonaya.
Ma adiga iyo maasha Allah caawa yaana laga soo dhexgeli, yaana laga soo dhexgeli.
Eeg
Ma
Soo daa.
inaadeer.
joogtaa, maasha Allah, ma telefoon baa soo galay?
Ma inaad waan joogaa. Eeg inaadeer, inanka waxaan doonayaa, eeg haddaad dee qolka topic kale hayso oo topic fiican aynu ka gudubnana, anigu dee waxba kama qabo, dadka afduubi mayne, hore u socda. Haddii kalena anigu waxaan doonayaa
Kanaa topic ka caaqibo badanimo ma jiray, soo daa.
eeg Ninkani gala yarow, hadal kale uma baahnin.
Dad talo kaftamayaynu nahay.
Galaweynaana la yidhaa, laakiin dee yaraha
Eeg, xuduudka inaadeer aad degto adigaan gabay ku sheegin oo dhulkii dee reer Isaaq baad ku faanaysaa ee aan reer Isaaq u fa yani waxa weeye aan dhulkii reer Isaaq ila Daarood lama joogtid iyo Hawiye ee ku faanaynin. Halka aad cadowga kula degto iyo haabaha aad ka keentay nooshe, ceebina ma jirto inaad way kaftamin. Waa haddii dadku inala qaato dee, haddii kale oo aad tobika haysataana dee hore u socda, yaynan ninkan isku daalin.
Su-aal baad i weydiisay, si wanaagsan waa inaan uga jawaabo, aan dhammaysto su-aashii. Markaad aan dhammeeyo dabeetna aad adiguna su-aal kale soo celiso ama su-aashii hore tix raacdo. Hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay dhe iyo dhe, laakiin qofka
Shaashada garaaca inaad anigu waaban maqnaaba, iminkaan soo noqday. Shaashada garaaca.
Kelmadiiyon qofka intaad su-aal weydiiso xawaay, haddana aad su-aal kale ka daba keento hadalkii oonu dhamaystirin, de waa dhabqin weeyaan, lama yidhaahdo dood, lama yidhahdo.
Bad ha Dabaalanin, eeg, soo koob koob, bad ha dabaalanin.
De adigu sida eeg, waxaad tidhahdaa sidaan anigu wax u doonayo iigu sheeg. Waa wax la fahmi kara moogta. Sidaan wax u rabo iigu sheeg. Dee markaa waxa weeyaan, markaa taasi maha dood. Wax isweydiinna maaha. Waxa la yidhi wax isweydiin ma xume, wax isweydaaris baa daran. Eeg, marka aad doonayso inaan su-aale kaaga jawaabo, su-aashii ii ogolow inaan dhammaystiro. Markaan dhammaystiro, ilaa af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, haddaad doontana aynu Jarmalba ka dhiganay iyo Ingiriisi.
5 daqiiqaad maala yacni ka hadlaysaa inuu su-aasha ka jawaab.
War ama su-aasha siday tahay uga jawaab ama ma jawaabi karayaan.
Ha inaad caytantaan ma af Soomaaliga ku yar.
May Inaad may raalli
Ee, su-aasha ka jawaab.
Dhacday.
Waxaad noo sharaxaysa soo jeedo, su-aashuun ka jawaab.
War waa la tuuray, hore u socda hadda, hore u socda, war hore u socda. Waa ninkan, waa nin qasbiidhan.
Dee maasha Allah, waa annagaa ku wareernay qofkan maanta. Ma jawaabayo dee, ma jawaabayo, mana garanayo, ku odhan maayo.
Meeraysanayaa see.
Dee maxuu yani wuxuu weeye anu weyn iminka 150 kaliya buu igu soo diraa TikToka Maxamuud Xaashi ba wa markaa inaad raali dee yani meeraysi looma baahna iyo buuq bulaan baa inaadeer wadanka bulaankii aa wadanka geliseen iyo reerkii aa ceebta dabaalsiiseen.
Waa ninkii miyaad dejiseen?
Wajici dejin baa dejiye inaan reerkii tolka ahaa ee Yusra ah u bixiseen. Ilaahay ha idinka jisaa isiiyo. Reerkii baa ceebtii aa reerka dabaalsiiseen baa inaadeer aanu ka reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ka dabaalan la. War maxaad u soo celisay?
Sawdiga imika su-aalahay doonaya inaad
Inaan inaga war dee ka daaya tuurista, dee maxaa u tuuraysaan? Marra usoo qabana, war dee ninka ka daaya ciyaarta.
Ilmaadeerayaal, de atuurina ka daaya ilmaadeerayaal, atuurina ee dadka hoos joogo, atuurina ilmaadeerayaal.
Laakiin caabiya waad arkaysaa qofka tuuraya, qofka remove buu kutusaya, qofka remove garaynaya cawaa remove garaynaysa lacaw habaa halaagsana. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa hore u socdaa, laakiin anigu waxaan leeyahay iminka xitaa anagu marka ay meesha Garxajisku ka maqan yahay, dee annagaa Yusrada nalagu caayaa, eeg.
Dee daaya inanka, maxaa u tuuraysaa ninka? Daaya ninka waxaa
Annaga nalagu caayaa Yusrada. Annaga laftigaygu reer Isaaq haddaanu nahay, halka aa ka maqantin inaadan annaga laftiga Yusradaasi wayna qabataayoo waa dhibaato. Markaad joogtaana dee idinkaa laydinku caaya. Marka hadda samaanta war hore inoo wada, hore inoo wada.
Daaya, daaya, waa kaa soo qabsanaya, daaya.
Anigu hal kelmad baan odhanaya, hal kelmad ma sheegi karaa mise waan iska degaa?
Hayo, waxay bal isagu ilmaadeerayaal atuurina anaa soo celiyay ninka wuxuu doonayaa ku hadlo. Atuurina ilmaadeerayaal, waa ceeb weeye.
Kala sheekaysta.
Qof baa tuuraya.
Yaa.
Ilmaadeerayaal ku socda.
Aha, anigu kelmadun baan odhanaya. Mar walba halkan lasoo celceliyo oo dadku sheegaan oo beena laga sheego oo dadkii xaadirka ka sheekeeyeen, ninkii in askar ee jeelka lagala baxay, raggii kala baxay markii usoo diyaargaroobay 11 nin bay ahaayeen. Yaan taariikhda la khaldi. Nin wuu baxsaday, gaadhigoo shaagu ka banjaray oo shaagii la doonayay in la hagaajiyo, nin baxsaday oo ka cararay. 10kii nina galay, shan nin Habar Jeclay ahaayeen. Maalin walba waxbaa lasoo celceliyaa, hebel baa la baxay. Nin maxaa la yidhaahdaa, ninkaa maxaa la yidhaahdo Ibraahim mooyaane, Garxajiska la sheegana hal nin baa kaga jiray iyo nin Araba iyo laba nin oo Habara wala, intaasay ahaayeen. Ninkii baxsaday wuu qariyey, muu sheegina fulayga ahaa ee ka cararay meeshaas. Raggii meeshaa ku geeriyooday niman maxaa la Habar Jeclaa, mid Habar Jeclaa baa ka mid ahaa. Markaas waa inaad la socotaan taariikhdiina. Maalin walba halkan dee qof intuu soo qabsa buu odhanayaa waxa ka saaray jeelka in askar hebel Ibraahim Koodbuur baa ka saaray shantii nin ee maxaa la yidhahdaa laabta garacday Habar Jeclo maye magacyadoodu ee maxaa la geesiyaasha ahaa lama sheego.
Kala gurina, maxaa kala gurina.
Sabrina.
Inaad naga daayataa.
Anigu inama kala guraya, dhegayso, waxaan u sheegay.
Sabrina, may maqlaysaa? May maqashaa inaade raggii halkaa joogay, ninkii chief operationka ahaa Waxaan kuuri ku xigay ina Koodbuur ayaaba nool oo maalindhooda Caynaba laga wareysanay. Waa la yaqaanaa magacyadooda, waa la yaqaanaa tiradooda, waa la yaqaanaa dadkii halkaa maray. Dee qofkii isagu wax iska odhanaya halkan taariikh isle, halkan laguma samaysto TikToka taariikh inaade waa wax qoranoo meel yaallo dadku yaqaano. Marka maaha inagu celintaas inaade raggi bay ahaayeen mabaadii iyo
Wallahi Sabriin inaanay been sheegin, waa saxan tahay wallahi.
Ninkanaa yidhi, ninkanaa wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, jeelkii in askar waxa kala
Hadalkiisaad wax ka soo qaadaysaa inaade.
Nin kaloo keliya maaha, nin kaloo keliya maaha inanta daayo. Nin kaloo keliya maaha, waa taariikhda weeye.
Caabiyow, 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 Waxaa looga soo qaadayaa, eeg inaad meeshu waa media, dad badan oo aan waxaan aqoon baa jira, dadku saasay u qaadanaya. Marka wixii innaga sideedaba qabyaaladda waan kasoo horjeedaa, laakiin wixii taariikh ku saabsan waa in la saxaynayo.
Wallahi taariikhdaas weyna daashatay beenta ah.
Taariikhdun baan sheegaya. Horta Habar Jecladu maxay u tahda qabyaalad in adeer maaha, taariikhda yaan la qarin. Nin waliba ninkiisa wuu ku faanaa, dee ku faana. Rag baa Ilaahay idinka dhigay, raggiina ha qarinina taariikhdooda, qabyaaladna maaha.
Shanta nin kuwee bay ahayn? Anigu maba garanay. Anigu berigaa bee ma garaad maan lahay awtol uurkan ku jiro.
Tan laga sheekeeyo maalin.
Wallahi waad yarad, waad yarad xawaay beriga.
Ilaa berigaa malaa uurkan ku jiray. Bal shanta nin ka sheekee.
Wallahi maad jirin baaban u malaynay. Dee shanta nin, shan nin oo wallahi waa runteeda. Beesha Isxaaqa kalena shan bay ahaayeen, shanna Habar Jeclay ahaa.
Eeg eeg hadda.
Abalow inaan waan kusoo qabanaa, in yar noo samir.
Hadeera inaad laga sheekeeya miidiyahay ku jirtaa haddaad doonayso, maxaa la
Shanta nin sheeg, shanta nin sheeg, yay kuwa may ahayn?
Sabriinay, Sabriinay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Bay ahaayeen.
Sabriinay, Sabriina, Ibraahim Koodbur Sabriina, Ibraahim
Ku falaysaa. Afar baa Muuse Sheekh Isxaaq ahaa, ka waran? Afar Muuse Sheekh Isxaaq bay ahaayeen, midna Ibraahim.
Ibraahim Koodbuur xaafadii Sacad Muuse ay degayeen baa loogu magac daray. Kuwa kale halkee loogu magac daray? Ibraahim Koodbuur xaafad baa
Haddii loogu magac daro waayo soo nin muu ahayn?
Maya, kuwa kale hadday jiraan
Waa mutaystay, waa mutaystay.
Eeriboodka Cigaal baa loogu magac daray, maxaa loogu magac daray? Xaafad kale uu ku yaala.
Ma Cabdiwaraabo loogu magac daro.
Ma Cigaal dee waxa weeyaan waa
Halow, halow, aan isdhegaysanayna. Siciidow, annagu ina Koodadbuur iminka maanta intaad tuurta ku qaadata kaa dhegaysan. Ina Koodadtuur waajibaadka xilligaa uu ahaa buu qaadanaya, isaga raggii la socday. Ku-xigeenkiisii oo chief operationka ahaa waa ninka Caynaba jooga, uu nool yahay maanta, waa nin sarkaal ah, waa nin Caynaba ah. Soo wax garatay maaha naa Saabirina buudgal inaade halkan annagu dadka tariira dhaqda ma nihin. Hebel baa caynka ahaa, hebel baa ka ahaa. Dee muud yar gala ilmaadeerayaa, muud gala inaade halkanna cidi wax kuma bedesho.
Ibraahim Koodbuur buwaagna waa laga qoray.
Ma xawle u kaadi inaade. Ibraahim Koododbu ma keligii buu meel marayay? Soo rag lama socon oo muu hogaaminay? Maxaad 20 nin oo Garxajisa looga waayay marka Ibraahim Koodbuur meesha maraya, shan nin oo Habar Jeclo bari ka yimi ula socday? Maxay ula socdeen? Mee halkaad fadhida adigu? Ay noo keenin wixii lagu wada socday xilligaas iyo raggii waajibaadkooda qabsanayay.
Ay, maxaad buugaag ugu qori weyday 500 oo buug Buur Madow ka
Waanu ka qoraynaa, laakiin inaanu kala jeclaysano.
Maxaa magaalada caasimada
Ma la socday annaga sida adigu aad sananka u sidato uma siidano. Ina Koodadbur iyo kii la socday labadu waxay noo ahayn mujaahidiintii bay ahayn waddanka u shaqaynayay. U kaadi buud galina.
Ibraahim Koodbuur taariikhdiisa waa la yaqaanaaye oo magaalada.
Halo, may maqlaysaa inaade? Halkan waxaanaan u joogin annaga aana gelin iminka.
Maya dee, laakiin taariikhda lama samaystee, ilan xaafad baa loogu magac daray oo bugaag baa laga qoray.
Haddii lagu magac daray waaye, soo xaq uma le in lagu magac daro.
Kuwa aad sheegaysaa halkay ku magacaaban yihiin?
Waa lagu maraya, waxaad aragtay iyagoo lagu
Annagaa ku faana oo kula faanayna.
Ma jin baad ka sheekaynaysaan dee?
Laakiin waxaad ka baadhaysa
Ukaadiyo inaad ere horta maxaad imaada riyaal inaynu isaga barbar hadallaa. Waa loogu magac daraya, marka loogu magac daro waxaan ku dhaha markaa ka masax adigu.
Maya, kama sixi maayo inaad eray, laakiin Ibraahim Koodbuur
Waan ka xunnahay haddii lagu magac darayna Koodadbuur xaafad lagu darayso, muwaadin muu ahayn?
Haa, qaar baa la socday, ileen sheeko maaha. Ibraahim Koodbuur qaar baa la socday.
Ma keligii buu ahaa markaa?
Eeg.
May, su'aal iga jawaab, keligii buu ahaa miya?
Waxaan ku yidhi kuwa la socday iska dhaafe, kuwa la socday maxaa
Ya Allah garan, adiga su'aal iga jawaab.
Maxaa xaafada loogu magac dari waayay hadday jiraan? Dee ma jiraan baa kuleeyahay.
Su'aal iga jawaab inaade 200 milyan oo magacda baa
Erana u sheegaya waa loogu magac daray kuwii la socday.
War haa, bali kaadina ina waxaad ii sheegtaa adigu, ina Koodadbuur ma keligii buu ahaa markuu shaqada qabanayay?
Isaga commanderkii ahaa.
Ma keligii buu ahaa mise rag buu watay oo ma kamaando?
Isaga Askar buu watay. Ma keligii siduu u ahaadaa? Askar buu watay. Waxa weeye uu hogaaminayey
Marka haddii maxay ahayn askartaasi? Jin bay ahayn miya?
Askar dee imika soo ninku markuu ciidan gelinayo commanderku ma keligii baa dagaalama? Soo
May, ma jin bay ahaayeen? Soo may ahayn rag hadaf iyo mabaadii u socday?
Ee, askartiisii bay ahaayeen uu isagu watay.
Haye.
Ma garatay? Laakiin dee isaga ayaa amarka lahaa, go'aanka lahaa,
Dee madaxa buu ahaa, soo maaha?
Geesinimada isagaa lahaa, go'aanka lahaa.
Waa madaxa buu ahaa, soo maaha? Chief operation ninka ahi wuxuu u ahaa markaa isagaa Chief operation ma taqaanaa horta qofka ah ee qaranka dhisa?
Waxaan ku idhi ninka Waa ninka Ninka commanderkii markuu
Laa xawla walaa quwwata illa wareerinaade.
Wareedhe, wareedhe, ilan dowlad ka hadli mayno markaad leedahay isagaa lahaa iyo askar bay u ahaayeen. Adeeda ilan meesha dowlad may ahayn oo lacag muu siinayno oo dowlad kamay tirsanayn, siday u ahaayeen? Nimanka miyuu dhalay? Miyuu dhalay? Ma mushaar buu siinayay?
Commanderkii operationka lahaa buu ahaa.
War commander hana odhan in raggan wada socday ee meesha kala socday ilan lamama kala sarreyno, meesha dowlad maahee.
Askartiisay ahaayeen, askartiisii bay ahaayeen.
Askartiisa markaa mushaar buu siinayay miya? Siday askartiisa ku noqdeen?
Sow waxa weeye rag go'aan laba mabda nin ujeedo.
Markaa maxaad u dafiraysaa hadday rag mabda leeyihiin aad u leedahay? Markaa waa askar bay ahaayeen, askar may ahayn, rag siman bay ahaayeen.
Maya, maya, Dee ragga siman adigu soo magacow. Annagu Ibraahim Koodbuur baan u ognahay inuu ahaa commanderkii xaafadaha loogu magac daray, buugaag baa laga qoray, Soomaaliya Soomaali baa og, ma fahantay? Sarkaal buu ahaa, sarkaal ciidan hogaamiyuu ahaa, ummadda Ilaahay baa taqaana kuwan aan jirta.
Adigu cuqdada qura baa taqaanaa. Annaga kii galbeed ka yimi, horta dhegeyso, horta na dhegeysanayo, warna na dhegeyso. Cuqdad baa ku hayso, adigu adeerkaayo quraa taqaanaa. Kii galbeed ka yimi iyo kii bari ka yimi, horta dhegeysade, iyo kii bari ka yimi waa loo siman yihi.
Wallaahi adeer cuqdadu ku haysaa,
Caabiyow, caabiyow, Waxaan ku oran lahaa
Wareere. Geesiga
Kaadiye, ii kaadiye, wax yar ii kaadiye. Waa hawlaheennii kale inoo wada halkan.
Ha, hawlaha kale inoo wada.
Inaad abilow.
Dhiga in yar, inaa lillahi.
Waxaan kuu qalmin, caabiyo, waxaan kuu qalmin in lagu soo hoosgeeyaa, ceeb weeye.
Qolku kaa wasakhaynaya, caabiyo, maxaa?
Hay, inankani hadalkaa dhamaystee suga. Horta maxaa isla qaylisaan?
Caabiyow.
Imaanay sug, adaaba lagu hordhigaya.
Caabiyow, meeqaam aanad joogin in lagu geeyaa waa ceeb, waa ceeb weeye inaad u dulqaadato intaa u dulqaadataana, inaad intaa u dulqaadatana waad ku mahadsantahay, laakiin meeqaam aanu golahaagu taagnayn qofka doonaya inuu geeyo, jooji, jooji oo ku dhiiro oo jooji.
Maya, inaadeer Maya, inaadeer wasakhayn maahee. Maya, wasakhayn maaha. Haddii la yidhaahdo
Waanu joojinay.
Dee maxaa wareedhe, maxaa khalada inaad
Qofka wuxuu la yimaada dadka la dhex yimaada baa la arkaa inaade qof waliba.
Caabiyo, one minute inaad
Way maqlaysaa intaadii, Dr. Muuminow. Halkan qof waliba mustawaha uu dadka la dhex yimaada baa dadku arkaa. Marka anagu dadka dhexdiisa mustawaha uu ka joogo baanu tusaynay inaad wax kale maanaa tusay. Ragga xilligaa joogana rag mabaadii iyo tala ku wada socda bay ahaayeen, ahaana sharafna kale Somaliland. Kuwa isagu maanta tuurta ku sita annaga sharaf buu nooleeyay, laakiin miyuu noqon karaa? De muxuu uga ag dagaalami waayey isagu maalintaa? Shan inan oo soo raaca muxuu u waayey? Aan nagu celinina waxyaabihii xilka lahaa. War hawl kale waa xidhay sheekadaas.
Maya, caabiyo, caabiyo,